Weliba.
Filfil filfila kaaga buuxiso carabka ku buuxi.
Niyo inaad hoos u niyo bad hana gelina dhegeysanaad fadhigan fadhina hadda aan bad hana gelina waa soo cararnay.
Ee xaaska wasiirkaay filfil ugu badi, filfil maraqa filfil
Waxaa ku yidhi inaad
Waxa
ugu badi iyo milix.
waar inaad horta waxa jira mataqaana waxyaaba iisiyo reeru ku dumaan hadda waxyaaba
munaay munaay hadalkii munaay hadalkii magaranaysa habeenkii dhaweyd intaad lahayd halkan aad markii aynu hadlaynay intii la goostay baa waxa la geeyey meel kasta laga tuuray, ka waran la duubta.
Ah. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi alcadiim. War hedhe, war de inaad uga caliyo sida adduunku waa akhrisaan baan ku jirnaa.
Khamiiskii.
Hadda akhrisaan baan ku jirnaaba. Maxaa managa hadallayba maxaanu nidhi? Xumayna oran bee. Aniga waa la yimi waxaa laygu yidhi waryaa maxaad ku hadlaysaa baa laygu yidhi meel layga dee waan naxayba anigu laftigii bad baan galaa.
Ah, Bismillah, waxa raggan filayaasha.
Yaa
Deeta waxaa kuri dhinaca kale malaa lagaga jiro lagaa maqlay.
marka horta Maya wallaahi inaadir maahe waxa weeyaan maya horta waa madax sare anigu anigu islaantaydu Ah.
Laakiin laakiin heedhaha anigu waxa iga yaabiyey dadka qaar ba waxaan ka yaabiyey, anigu waxa iga yaabiyey dadka halkan intay duubtaan maxaa yeelay YouTube iyo Facebook geenaya.
War may caabiga waxaas oo dhan waa caabi waniyo may caabi baa berigu yaraa berigi hore ayuu caabi balaayo ka shaqayn jiraan isiri.
Inay waalan yihiin.
Ninka caabi waa la daba socdaa weligiin caabi qolkiina qolkiisa ha ku hadlina kuwa ay maqlayow odaygan iyo meel walba waxaa u taalla ma maqashay weligaa ha tilmaamin aakhira waxa tacabtaa yaalla ma maqasheen?
Dadka ma maagaba inaad miskiin baad iska ahay inaad dadka xitaa dadka xitaa dadka may dadka xitaa xasarada jecele dadka ceebahooda sheeg sheega ma yihiin inaad.
Maya jambalada inaad jambalada iyo dee waad fiicanta daaye.
Haa wallaahi.
Hadda waa
Iyo dhallinyarahooda iyo sheeg sheeg.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi orgi tuuga maalin buu ceeb la kulmaa baa la yidhi.
ah Maxaa tiri?
Maamaadaasaan maqli jiray.
Hargi maxay?
Orgi orgi.
Biyaha cabi maxay tahay? Biyaha cabi maxay tahay? Naama cabi iga tag ordo waan hadlayaa.
Waa balmuud galmuud.
Naa inaad iga tag waa lahaa doonaya waa hadlayaa macnaa xaqul telefoonkaygana iska leh.
Ya xajeeda hadalla macmacaan oo maxaa la yidhahdaa qalbiga naxariisula baa la yidhahdaa waa sidee subxaanaka ya
Inaad
Oo muxuu hadal naxariis leh, hadal naxariis leh de muxuu ka
war muud gal.
maxaan dee waan cabaan ku midkaan
odhanaya sow
Ya
midkaan haddana cabaa.
hablahan qolka saaran baa buu leeyahay waan idin jecelahay, muxuu naxariis leeyahay?
hadda waryaa imika munay waxay nagu tiraa maalin dhaweyd saddex dumar ay kaga cadhaysay waxti waa lay xambaaraa moogta markaan
Biyo maxay ah? Maya maya waxaan cabbi maraq ma cabay iga daa inaad
Sokii hadda sokii hadda halka qolka ka lahaa hablahaasaan jeclahayoo codadkooda iskaga noola.
malmuudkaan geliya.
War xaaska dhegeyso, cabiyaha maxaa ku waalay yara kab.
war hadda
Johanay dudoonyaa cabina maxaa kaga alla miskiinsana waaraha cabina ku saydh baa
Waxaan arkay waxaan arkay maskiinta bacda loo tuuray weli kulaylihii lama gaadhin ma ogtahay.
qolkan caabi anu war hadda anu qolkan anigo maanta caabi igu dambaysa qolkiisa aniga niyo bad baan galay niyo dhig inaad horta anigu inaad horta dadka iska afgaaban baan ahayba maba hadli jirin wax waalaba garan maayaba.
Oo walaalo masaasa afgaabnidaas hooyin qolka hablaha saaran kaa amaan laayina mid walba luuqeeda dalaq lehe hawsha saa wada masas ku afgaabanta.
Xagee walaal xaggaad igu aragtay walaal anoo hadlaya?
Alla naakida reerkaas ku dirnay.
Naa inaad mid walantayna naa haddaan bad galay naga tag inaad haddaan laa doonaya niyo.
Caafi baanu la yaabanay waxaayaan xageed ka nabaxday buursa.
Wallaahi inaan qoraal soo koobiye qoraal inaan soo koobiyeyn doono halkaas soo saari doono war balna ballaadhi caabiyo afkeeda kala haysan weyne.
Kadaa kadaa reeraha isku dirnay.
Maxaa tahay munaay way adkaatay kada kada ma caawa.
Biyihii baabad arkaysaa in lagu haysta maxaa markaasaad leedahay.
Haa
Biyo.
De Johani dee gabadhan waa xasarad soconaysa maalinba waxaa dhacday mataqaana iyadoo laska sheekeysanayo ayuu waxaa aragtay qaar bay aragtay moogtay dumar meesha marmar joog joogo oo meesha saaray. Marka dumarkiiba midha shan dumar oo meesha joogo waaba kaga cadhaysiisaba sitii anigu waa lay xambaaraa markaan shaqada ka imaadayo ama dabadda iyo marka inti iminka xilligii lay xambaari jiray gaadhee meelihiina ka sii qayliya dumarku miyaa qalbadii wada jabinba.
Marka kuwii aan la xambaari karayna wada burburaa dhan baa xanaaqay.
Laakiin wasiir waxaan la yaaba ma maqli jirtay dhadhashaa waalan dhargaana ka daran. Wasiir xaas baa buu leeyahay muxuu luuqyada dadka iyo waxaan ku dhaha halkan iyo heblaayo codkeedan ka helay iyo xaggaa joogtiin iyo waxaan miyayna wax la yaab lahayn qof xaas oo waxaan ku biyo saacadda lagu qulaaminayo wallaahi bile baa ka socota qof.
Caawa inaad galaabtidooda ma tala gashay.
Oo iminka ma intii meesha fadhiyo luuqa kuu soo galaa?
Hayaay.
Taasaa ugu daran be.
Adigu ballaadhi qoraalaan soo koobiyeynayaa dee haddii la joogi waayo, haddii kalena anigaa la yidhaahdaa naga qalle.
Mame imika mar dambe soo bixi maaye, anaa aqaanaba. Kabuu farta ku qaadanaya.
Caabiyo Ugbaad Aragsan maxay ka wadaa? Show baan ka dhigayaa Ceerigaabo oo waa la heesayaayo, $10 baa lagu gelayaa. Maxaa magaalada federationka ahee Dhulbahantuu degaane, Warsangeligu degaane, Habar Jecladu degtee, Jeerteenku dhinaca ka degaane? Waxaan ku iri showgeeda u geeyey. Ilaa walba show lagama dhigi jirin. Weligay ma maqal Ceerigaaba show laga dhigaya. Xasaradii oo socota weeyaan. Ka waran? Teeda kaleeta haddii show laga dhigay, show magaalada weeg baa laga dhigay.
Oo kaalay meel tallaabay u sameeyeen ay ka heesta maaragtay meel theatera. Markaas sidii Yurubgeeye bay dhacday, ma ogtahay? Meeshii Yurubgeeye la duuntay magaalada beriga meesha ka heesaysay.
Walama meel bay dhuuq ku tiri.
Ma dhuluq dabeetana surwaal la mee xidhnayn dheer.
Deetana Shamsiyaad Shamsiyaad Daahir.
Dee tii dheereed tii dheereed baa ka dhacday. Maydaan arag tii dheereed baa ka dhacday.
Dee marka horeba
Maanaan arag, maxaa laga dhacday marka?
marka horeba Haa, dabeetana wuxuu yidhi dabaylna way lahayd oo wa Shamsiyaa Daahir baan kuri meesha bilaa surwaalna warda caabi waajin dadka xataa bilaa surwaalka ay kuwa kala u kala yaqaan qofka qof lamida maaha, laakiin magaalada show baan ka dhigayaaba ilaa.
Kaalay, waxaad weydiiyey hees macaan baabay qaado dee hadda Berbera bay hees ku soo qaaday, ma aragteen horta, ma daawateen Caabiyow?
Ayaa hees macaan kama wadida, waxaad ka wadaa sii jeedkeeda macaan.
Maya.
Waxaan ku uri intaa halkaa kaga gudubno, halkaasaynu kaga gudbaynaa intaa maanta halkaa aynoo joogto. Naagtan showgay dhigaysa Ceerigaabo ka dhigaysa xasarad weeyaan. Haddii show Ceerigaabo laga dhigayo, waa in show magaalada weg la dhigaa, waa in nin Dhulbahantaa loo yeedhaa, waa mid Habar Jeclaa loo yeedhaa, waa in loo yeedhaa mid Warsangeliya, waa in loo yeedhaa mid Habar Yoonisa. Dabeetana showga federation noqdaayo, marba mikrofoonka qof heesaa ila reeraha meesha wada degee.
Hay Dadkan aad maxay magaalada la jeclaatay maxay ahaayeen?
Dee walaal, miyayna wada degin oo magaalada federation ahayn?
Maya, ma wada degaan, ma wada degaan, gobolkay degaan, laakiinse maxaa magaalada ma wada degaan.
Bisinkaa soo dhawow inaadeer.
Warsangeli miyaanu inala degin?
Dubaashe, dubaashe inaadeer soo dhawow dhex yare.
Maya, kulama degan magaalada, waxay degaan maxay degaankooday degaan.
Nin waa la Inaan waa ku salaamaya oo dee gacantiina waad iga qaaday. What's going on?
Aa, iminkaa kugu
Oo waxaan ku weydiiyey bisikay, waan ku salaamay bisikay, waxaan kugu weydiiyey horta miyaan sawir kuu saarnayn ba adiga laguma arkee?
In adeera maya, sawir ma saarne, sooma fiicnin.
Haa. Wallaahi haddaad iga hor timaado haddaad iga hor timaado xitaa ku garan maayo, ka war inaad.
Jawaanay dee ka waran adiga lahaa isku diray reeraha.
Dee ma fiicna inaad galo tabo, maxaad ii galo?
Dee haay inaad haay sawir soo saar dee maya dadka acuudu billah.
Dooxaan baa Dooxaan baa tii dadkoo dhan ka wada saar moogta. Deetana habeen dhow baa dadkoo dhan ka wada saara.
Ya. Alla ilaaha, marmarka qaarka way
Yaa maanaa ku idhi haja.
Ee maya, maanta muxuu igu maagayay kii xalxalis maanta?
Dee kii maanta sonigii maaha sonigii maaha dee cashar u dhigaye aan maxaa yeelay
Oo Juwaana ma ma marwada qolka.
Ama hima hay soo gelin hayay.
Sonigii cashar u dhigay uu lahaa gabadha Markii dee waa iska sarqaan qul dee horta inaad wuxuu ahaa nin iska caytamayu ahaa, ma garanaysaa bidika.
Aniga xastaana igu wareeg.
Nin xanuunsan anigu ninkaa maalintii saddexda cisho uu caayayay adna aadan ayaa intaasa ka quustayba aan arkay wallaahi.
Waa
Ilaahay raandhiisa ma lahaa, waa waxa weeyaan ilma xalaalka waxaa kuma hadla wixii uu kula hadlayay islaanta.
Sonigii qolkii ka Sonigii cashar aan u dhignay oo cararay maaha ee maxay
Waa bal waa bal shaashadda garaacaynaan xitaa ma saari karaa arminkii niyo, maxaa dhacay niyo?
Shaashada reer Somaliland oo garaaca.
Shaashadda bal labaataneeyo dhaafiyo ilmaadareyaal.
Wuxuu ka xanaaqay qofkii Somaliland ku gafaa, sheekh iyo shariif iyo siyaasi wuxuu doona ha ahaadee, jeelka waxaa loo sameeyey in ragga lagu xareeyo iyo dumarba. Wixii wuxuu leeyahay, Mustafa yaa xidhi karaya? Maxaa loo xidhi kari waaya Mustafa? Ma dadku ka wan yahay? Nabi Muuse calayhi salaam ee la xidhayo jeel la geliyey.
Ujeedo kale uu ka watee Mustafa mu difaacayni.
Haa.
Waan fahansanaa.
Okay, taasaana fahamsanay.
Ha. Ha, ujeedo kale laga watayo. Hadda waxaa la yidhi arrimo waxaa iska jiraan, qolaa waxay maqleen lacag baa la bixinayaado, waxbaa la bixiyaa oo meelaha lacag lagu soo shubaayo haddaad hadashaanoo waxyaabaha noocaas ay qaarkood maqleen oo sheekooyin noocaasa.
Haye.
Marka waa dhuuni raadiso. Kolley qaar baa malaa waalo kuwii lacag baan la siinayaa haddaad kacasa, haddaad kacdaan oo hadashaan oo shacabka Somaliland kicisaan oo dad soo jiidataan, nin waliba $1,000 buu qaadanaya wiigii iyo lacag ka badanba. Marka arrimo noocaasay maqleen. Marka waa dad iska dee reebaadiye. Eeg, qofku markuu miyi ku soo koro anigu magaalo tuula
Iyo baahida baahida qofka hadduu baahan yahay oo aanu gacantiisa aaminsanayn iyo wuxuu shaqaysanayo.
Maya, baahidaaba baahida waaba qofka Ilaahay baahida Ilaah baa keenaba, dhibaato male oo waa lasoo wada maray.
Maynadan baahidu hadday meel kasta Maaha, baahi maaha.
Ee macnaha inaadanay
Meelo kale meelo kale kula gelaysaa. Ma haddaad lacag un u baahato tiraahdid no matter meesha ka timaado I need it.
Bariikaadiya su'aal baan doonaya ad weydiiyo.
Ayay ku soo
Habeenkii halkan markaan aynu joogno cid ma maagno, reere ma maagno, qofof ma maagno. Habeen walba ugu yaraan saddex qof oo akoonna imika la sameeye sita iyo intay soo galaan luuqa, waxaan ku idhi ama kiliba, qaarna kiliba soo duubaan oo caya, qaarna qoraalays qaarna qoraallo caya ay soo qoraan.
War qaar baa keliba guduubaya, waa runtiisii. Qaar baaba isoo duubaya oo caabi Maagaya, caabi maagaya.
Maya, qaarna qoraallo caya soo dhiga. Marka anigu waan fahmi waaya dadkana waxay yihiin.
Maxay yihiin? Waa rune.
Waa rag iyo dumarba imika halkan.
Anigu rag baan arkay, rag waxa weeyaan intay marka halkan mataqaanaa ama lagaga adkaado ama laga tuuro, halkan luuqa intay soo qora cod soo duubaya, haa ninkaasoo maaragtay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku hosha hosha. Oo dadkani maxay ahaayeen? Dad wallaahi maqiiqan baa jooga, dad maqiiqan. Sankuur dee ninku isagaa iska meesha iska leh, haddaad behave garayn weyda wuu kaa tuuraya. Why not? Qofka waxa weeyaan ujeedaad u socotaa mar haddaad wixii laga hadlayay. Eeg, maanta waxaa laga hadlayay Mustafa meesha saarnaa, dee lama caayeynin, laakiin waxaa laga hadlayay mataqaanaa Mustafe haddii uu
Maya, maya, aniga imika soo qolka nooma furna imika.
Haa.
Imika qof ma maagayno, reer lama maagayo, layskuma caayo meesha.
Muna Cabdeyn adeer, ciid mubaarak, soo fuul haye.
Habeen kasta baan kuuri waxaan ugu tagaa luuqa ama laba qof, ugu yaraan saddex qof, haddii kale waa shan ama lix akoonna cusub oo bara haa.
Wax caaya.
Markaa dadka qaar xanuunsanayaa jira inaan helo TikTok soo gala.
Ha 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 ha. Dad baa real gabadh baa maalin ka sheekeynaysa, waxay tidhi anigoo caafimaad qaba ayaa waxay tidhi TikTokta soo gala. Waxay tidhi maanta fartay gaadhaysa haddii wax yar laygu sameeya bay ku leedahay, stress baan noqonayaa, dadkan caayaya, waxbaan duubayaa. Kasaan yaabay baa ku yidhi dhakhtarka madintaa u sheegtid waxbuu ka qaban lahaaye. Wallahi bila iyada baa isla yaabtay. Waxay tiri TikTokta balaayo qabaa weliba. Waxay tiri sawirkaaga lama soo dhigto, waxaanay garanayn ayaa waxay tiri kugu xoomaya habeen.
Ya.
Meel fog baan idinka maqlayay. Jaawida maxaa loo shidi jiray yada?
Taa magacaan daydayay, jaawada ciyaalka loo shidi jiray dharka ciyaalka lagu shidi jiray.
Qofku markuu dhintana
Jaawiga dee waxaa shita ee nimanku markay
Marka
meydkana soto loo shido, meydkana waa loo shidi jiray.
may Haa, ciyaalka maxaa la dhahdaa, maryaha yare ciyaalka lagu qabto iyo maxaayeen meydka, maxaayeen marada maxaa la kafanta iyo waxaasaa lagu shidi jiray.
Haa, jaawida maalin dhan buu ayuu guriga sii haysanaya bilo dhan.
Haa.
Haa, niman.
Cabdi, ma taqaanaa inaad dameeraha, caanaha dameeraha maxaa loo cabaa inaad
Kixda.
Kixdu waa noocee marka? Ma hargabaa mise waa
Kixda waa xiiqdoo kale, waa nooc min xiiq.
Waar kixda kaadida diinkaa loo cabaa, kaadida diinkaa loo cabaa.
Haa.
Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, kaadida waa nijaas, kaadida la cabi karaya.
Yaa. Maya, maya, waxaan maqli jiray wallahi nin waa runtii.
Inkastoo caanaha dameerka ma dee ay nijaas yihiin, waayo ilkihiisa lu leeyahay.
Laakiin waa ka dawo, waa dawo casara. Alla, dadku itixaansana, dadkii hore itixaansana wax walba daway ka raadiyeen.
Saan isu lahayn ma inagu dee ma xoolaha wax yar baan xitaa hilibkooda ka cunaa, xoolaha xalaasha. Anigu waxaan arkay program baan maalin dhaweyd daawada, fardaha, fardiyoo la maalayo, dameeriyoo la maalayo, aan waxbaba la dhaafaynba, xitaa maaragtay maxaa la odhan jiray, war neefka ari, neefka lo'da iyo neefka ariga ee qanjaafilaha Soomaalida uu isku taago lugta qoobka dee markuu saas u taago soo qanjaafila mala uu ku socdo oo sida kabaha u ah cidida.
Haa, inta qoobka miyaan ahayn?
Ha.
Intay dhulka dhigaan dee.
Inta dhulka dhigaan dee waxaa jira intaa Ilaahay ku dahaaray ee cumaamcumta ku dahaaray ee Ha.
Inta adag miyaa? Huufka ay yidhahdo English kolay huufka lagu yidhahdo muji.
Cididaa Ilaahay ku dahaaray ee waxaan ku iri waxaa la yidhahdaa Sonigan ilaaweba, subxaan.
Cinjada miyaa la cuni karaya marka?
May inta la Intii moofeeyaan ayay ciddadiisa uga saarayaan, carjoodii caddayd baa soo baxaysa.
War may waxa weyn waa rays magaadhi, rays magaadhida.
Deetana carjoodii sida ruugga maaragta oo kale maaragta iyo meelaha kala goyska oo kale maaragtay yeesho maaragtay qarjac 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 ee maaragtay ay yeesho dhareerka.
Haye.
Carjawda, carjawda.
Carjowda wixii oo saasoo kale cunayaanba, yaab baa Ilaahay keena.
Maya, ummadahan kale waxba ma daayaan, inagunbaa waxaan ku yiri hilibka inta saafiga ah ka cuneen. Dadyowgan kale wax kasta way cunaan, wax kasta way cunaan, haragunbay dee ka tagaan, waxa kaloo dhan way dhaadhiciyaan.
Wax la yaab leh, laakiin bismillaahi raxmaan, dadkan waxba deynin baa la yaab lebe, waa waalan yihiin, sababtoo ah dee waxyaabaha noocaas kale caqligaaga ma kusoo dhacaysaa in la cuno?
Neefkan xalaasha inagu wax yar baynu ka cunnaa xitaa. Iyagu neefkan dhan iminka neefka innaga iyagu kaada haystoo keliya ka tuurayaan iyo beeryarada.
Iminka Kaada haysta xitaa ma daayaan, wax kasta way cunaan.
Haa, xidmihii wax kale ma daynayno, ma dhaafaya.
Lafahiyo haragay ka tagaan, lafahiyo haragga. Imika miyaanad arag maxaayeen dadkan maaragta Kaaribiinka iyo waxa waxay waxyaa iyo Afrikaanka qaarkood waxay ugu jecel yihiin digaaga cagihiis, cagahan ku socda maaragta ayay ugu jecel yihiin inay karsadaan. Hadda waa digaagaad aragtay maxaa aan hilib lahayn cagihiisa. Taa waxaan iga yaabiyey maxay dadka cagaha maxaa digaaga karsanaya, wax kale dayn lahaayeen. Wallaahi haddii hilib la'aani dhacdo dadkana way cunayaan.
War heedhe xogagaada, maxaad haysaa caawa? Bal soo dhowow iyo Daahir.
Horta xukuumadda magoda yar baan u daynaa mise Gacan Libaax? Labada magac inoo kala door.
Dee go'da yar iyo taweyn meel Gacan Libaaxan ku odo.
De haye, magaca midkee baan ka dhignaa dee? Ila waa in midun lagu ogaaday.
Dee go'da yar.
Yaa.
Eeg, waa wada ga wey go'da yar. Ga 35, maxay 36, wax wada saasay ahaan jireen. Marka halkaas meel Gacan Libaax.
Faalka u qabtay moogtahay wadaga'daa.
Haa, neolek war abwaankiiba caawa joogo inoo yimi. Abwaan Daahir Sheekh Saxaaqo, soo dhowo, waa ku salaamaya, salaad sare.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nio albano cusub uu soo saaraya lagu uri abwaanka imika maba hadlee.
War may maqashaa horta? May maqashaan? Anigu maba arkaba eeneen dadkiiba ma arkee.
Waanu kaa qaaday.
Haa haa, si fiican.
Soo dhawow, soo dhawow Caabiyow.
Ma maqlaysaan?
Caabiyow. Dalkeennii, dalkeenna waxaan ka socda inaadan dee ma habeen walba qol baad soo furtaaye, ma falanqaysid moogtahay. Horta cadowgii waynu ka guulaysanay oo waddankeenni wuu guulaystay, ictiraaf kalena wuu soo socdaa, taasi waa shaki la'aan wey. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay, ma u malaynaysaan inaynu inaku gacanteenna ku dumino xukuumaddaasi maanta laynoo aqoonsanayo?
Daahir oo annagu waana ku maqalaa, haddaadna maqlayn adigu waa ku maqalaa.
War ma haddii hagaagaan malaynaya haddaan soo noqdo. War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
War maxaad tii xogogaalow, maxaad tii inaynu gacanteena ku duminaa?
Maxaa dee?
Calaashaan.
Dadku miyaanay quraansaar u baahnayn?
Dabee quraasaan bay u baahan yihiin, waxay doonayaanna waxooda yaree beedka yaran inaanu ka kala ka dumin de.
Waxaa socda dee. Dowladdii garasho la'aan baa haysa dee, laakiin hadday wuxuun aqbashay.
Dee waan garta, laakiin karti darraan baa haysa waxa haysa.
Laakiin shacabkii reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland oo dhan
Adigu waxay iswaafajisaa iminka adigaagan xogogaala reer Somaliland dee qarankoodan ay dhisayeen waxay rabaan inaanu ka kala daadan.
aabbahay Haa.
Kow, waxay rabaana inay sagaajiyaan oo waxa ka khaldan iyo xukuumaddan aradana waxaan ku uri waxna u sheegay intaa. Bal adigu san isu waafajin laha is waafaji.
Dee hay, anigu waxa hagaajinaya ma arka wax reerka iyagala mooyaane. Tollay aabbahay goobla reerka iyaga unba la leeyahay. Markaa taasina de waxa weeye dee waddan inoo sii jiri maayo haddii de waxaa lagu sii jiro. Xukuumaddii iyo siyaasiyiinteennii dhammaan, saqiir iyo kabiir.
Dee xukuumadda sootan heeraha maalinba reeru tegaysa kale waa si soo sharaxaya kambeynka ku jirta.
Dee mee xukuumadda aqoon la'aan baa haysaa.
Laakiin xisbiyadii toosin lahaa, siyaasiyiintii, baarlamaankeennii, wixii oo dhan gebi waxaa loo ordayaa doorasho 6 sano ka harsan tahay. Kuwii baarlamaankii aan lacagta iska qaadanayeyna waa loo biiriyey ee intay suur yar soo xidhaan saxaafadda u yeedhanaya, caloosha yar saa u taataabanayay, ee wax alla waxay noo qabteen nimankaasi intay fadhiyeen aanaynu arag, haddana lacagta ugu badan qaata, cashuurtii dadka cuna, ee halkii lagala xisaabtami lahaa maanta nin walba reer yar buu iska fuulay, moogtay. Xildhibaankaygii iyo madaxweynahaygii, maxaygaygii, wasiirkaygii, wax alla wuxuu kuu qabanaya waxaasi ma garanaysa.
Xalay ma nala joogtay halkan markaan dhallinyarada taageerta su'aalaha weydiinaya? Ma nala joogtay halkan? Waxay ku jawaabayeen.
May. Maan joogin.
Laa ilaaha.
Ma joogin anu. Markii Sheekh Mustafaan idinku soo gaadhay, markii Sheekh Mustafaan in yar idinla joogeen.
Sheekh Mustafa waa ka dambeeyey. Halkan su'aalo waxaan weydiiyey dhallinyaradii berigii horena halkan nagu dabaqisay, markii iminkana xukuumadda taageersan. Ra'yigoodu in yar mooyaane, qof qof dee wax fahansan mooyaane, majority waxay yidhaahdeen shalayna khasab baa nalagu codeeyey, iminkana wax dhulkaanu ku dhufanaynaa haddii waxaanu yeelaynaa aan la yeelin. Halkaasi xalkooda keenay ya.
Maya dee Faysal, dee mee Faysal Cali Waraabaa berigii sheegay, berigii la qabtay ee dooda, ma garanaysaa? Muuse Biixi uu doorashadii koowaad soo gelayay, ma garanaysaa? Habeenkii saddexda xisbi dooda loo qabtay waa kii Faysal sheegay, moogtahay. Marka Ciro iyo xukuumaddiisu caqli male inaadeer, tol wanaagsan oo qabsadana ma leh oo toosiya. Anuu xaqiiqadan ka hadlayaa, moogta. Waxyaalaha ka socda waddankeenna ma qurux badna in lagu kala qaybsamo dabadda anusoo waad yaabaysaa waxyaalaha gudaha ka socda. Siyaasiyiinteennii iyaguna waxay door bideen doorasho 6 sano ka harsan tahay iyo odayaashii. Ile odayaasheennu awal kumay jirin waxaanoo rag waxay ahaayeen reeraha kala qaboojiyo, cuqaal sharaf loo karaamo leh. Jidhiidhaa loo daadiyaa, nin walba wuxuu u ordayaa waxaan ku matalayaa reerkaygii baan matalayaa buu leeyahay, aabbahay goblan. Wax alla wuxuu qabanaya reerkaasoo sharaf darri ahayna ma jirto. Markay siyaasiyiintii oo dhan iyo xukuumaddii halkaa isla mareen iyo salaadiintii, shacabkii caadiga ahaa ee bannaanka joogayna dee waa kuwan baraha bulshada isku haysta qabyaalada. Kolba Liibaan Cadaala wuxuu u soo saaro ayaaba topic laga dhiganayaaba. Haddaan ku idhaahdo dadkeena 60 milyana Liibaan Cadaala bay naga badiyey, balka waran. Habarmagaadiyo dabamagaado aanan weligayan maqlin reer Shacsaa ku kala qaybsamay.
Warniyo habeen iyo maalin horta nin kale ma computer baan miyaan u seexan? Waan kaga seexdaa.
Ayaa la fuulay, moogtay.
War heedhe, ma ay baa ninkan horta kowdhe, so waa qof caadiya, waan kaga seexdaa.
Dee
Subaxii salaada markaan
dadka caadigaaba bar baa jina maanada maqal.
Dee anigu subax habeen oo dhan wuu ku jiraa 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 jiraa. Subaxii markaan shaqo tagayona isagoo kusii jira baan arkaa iyo maalinimadkii. Marka ma ay baa anigu waxaas waa ay waxaan dadku daawadaa.
Waa dadka u dagaalamaya doorashada ka dambaysa Ciro. Ciro markuu shan fuulo, ta ku xigta ayaa lagu dagaalamayaa, macal ogaadeen sharciya loo siinaya oo laleeyahay 250 ogaadeenaa noo codaynaya oo xaq bay u leeyihin. Ada waa qolkaagaabay ku doodayeen dee habeenkii kii geopolitical iyo kii kale waa adigii ogaa, moogta. Waa arrin go'aan lagu wada gaadhay weeyaan. Markaa dadka dhibaataday dalkan u geysteen la og yahay ee kursigii dee magacii reerkii ay wateen dee wuu fuulo, maasha Allah, waana lagu taageersay oo cid ku haysatana ma leh. Haddana in reerihii jifa jifa loo kala fadhiisiiyo oo kolla laydhaa bariya galbeed, kolla laydhaa habarmagaadiyo habar xabuusho.
Mid kaftan aan ku weydiiyo.
Oo tallay aabbahay goblan unaynu ku jirno waa ayaan darro ka weyni ma jirta inaad
War haya xogogaalow, aan kelmad kaftan aan doonaya ku weydiiyo. Maxaa noolahaydeen? Mucaarad baanu nahay niyo. Yaa labadii guddi baan shalay arkiyo odayaashii oo meesha maxaa noolahaydeen? Mucaarad baanu nahay niyo.
De horta anu shaksiyadaydu anu weligeyba ni wallahi anu dee dadku dadba qaar
Dee adiga shakhsiyad kalame waa kelmadana waa kaftan, laakiin maxaa noolahaydeen? Waa mucaarad guud ahaan. Waxaan ka hadlaya
Dee dadka la taagay bay ka mid yihiin. Waxaan kaala hadlayaa ah in nin walba reerkiisa intuu huteelada u kireeyo qur-aan uu ku akhriyo dee.
Dadkan waa la buufiyey. Nin weynoo reerkayagaan dhegaysanayay maanta oo wuxuu lahaa Muuse Bixi waa odayga iyagii reerkayaga hogaaminayay, xataa kuma xisaabtamayo. War ninkaa miskiinka ee kolka horena go'da yari daalisay, karaamada ha ka qaadin, ha iska nasto moogta. Madaxweynihii qaranka ee sharaftiiyo milgaha lahaa ee halkaa yar iska fadhiyey ayaa cishaba shani isku soo sawiraysaa moogta. Waxaa la leeyahay waa oday habar ah wala moogta. Yaa xataa isma odhanayaan dadku waxbaad u dhimaysaa ninkaa moogta madaxweynaha ah. Ayaan darro fara badan baa jirta.
Xogaalow, aniga hal qodob baa iga soo baxayba. Ni horta sharciyan madaxweynuhu meesha qodob dastuuriya lagu jebinayo inuu ka hadlo oo yidhaahdo war dee ka daaya, igu horjebinina ayaa ahay. Dastuurka Somaliland dee madaxweynaha wuxuu ogolyahay laba jeer inuu tartamo. Cabdiraxmaan Cira dee laba jeer wuu soo tartamo, marna wuu dhacay, marna wuu guulaystay. Dastuurku dee isagiiba lagu horjeeda, waxa leeyahay adaan kugu soo celinayna, misagaa dastuurkuba uu ogol yahay. Eeg, qodobka la rabo in laga doodo ee meesha yaalla, nimankii dee markii horena lahaa na doorta, waa dadkana waa maqlaynaa. Wixii waa u sacabinaya, dastuur jebinayna tahayna way arkaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Siilaanyo isku waddo isku sibaa loo doorta. Axmed Siilaanyo Allah raxme isagoo mucaarada buu tartamay, wuu dhacay. Mar labaad buu tartamay, wuu ku soo baxo, madaxweynuu noqday. Dee mar saddexaad dastuurkaan u ogolayn oo ismuu soo sharaxin oo waa kii halkaa ka baxay. Cabdiraxmaan Cirana
Malaha halkaa dastuurku wuxuu sheegayaa laba jeer wuu qaban karaa xilka weeyaan, mise laba jeer tartanku kuma jira?
Waa laba jeer buu tartami karaa, ilaa tartan baa xilka lagu qabtaa, waa doorashe, layskama qabtee. Laba jeer ayuu muwaadin
Meel laba teer laba teeran buu qaban karaa weeyaan. Bal qodobkaa dib ugu laaban.
Laba may, laba teeran buu ayuu tartami karaa weeye, ilaa tartan baa lagu qabtaa. Miyuu iska yimaadaa madaxweynuhu? Si kale ku yimaadaa oo laba teeran ku qaban karaa? Ilaa waa qodob dastuuri iyo dimuqraadiya. Qodobkani waxaa lagu yidhi qof kasta oo muwaadina oo miyir qabo oo maankiisu sax yahay oo ummaddu ay u dooratay hogaamiye xusbi inuu noqdo, xusbi ka soo baxay, laba teeran buu tartamayaa wey. Qodobka ururaduna saasuu ogol yahay, dastuuriyana saasuu qoran yahay. Ee dee ku dayashana waxaa inoogu filan.
Laakiin ku dar dee xilliguu bilaabmaya ku dar.
Hortay dhegayso, wuxuu ku bilaabmayaa maalintii ugu horreysa uu tartamay madaxweyne xusbi uu ahaan u tartamay. Eeg dee, eeg, kudayashaa meeshii taallaba way dhacdayba. Axmed Siilaanyo isagoo mucaarada tartamay, Allah raxme, wuu dhaca, wuu sugi, mar labaad buu tartama, wuu ku guulaystay, wuu dhammaystay, halkaasu ka baxay dee. Eeg, iyadoo dastuuriya bay haddana qaynuuniyan inoo hor taallaa sheekadii.
Daahirow, sharcigeenna waxa ka weyn mushaarka uu qaadanaya siyaasigeennu, ma garata?
May, teebaa isku haysa? Taa isku haysa waa
Kuwii dowladda u shaqaynayay unbaa reerahoogii ka dhaadhicinaya.
Waxaan isku haynaa waxbaan kala ilaalinaynaa caabo waxa weeye. Eeg, dastuurkan eeg, dee madaxweyne Ciro hortiisiiba dad shacabi ku jebinayaan qodobo, isaguna inuu u rixiyo maahee inuu Ilaahay igu horgowricinayahay. Odayaal baa shalayta lahaa Cabdiraxmaanoo mar labaadna waa ku soo celinayna, ma mar labaadba, waa mar saddexaade. Dastuurkuna ma ogola dee mar saddexaad. Madaxweynihii ka horreeyey iyo saynu u soo dhaqmaynay dastuurku qorayay ayuunbaa dee la maraya, mid cusub baa loo jeexaya. Ilaa maalintii dhaweed baa buurta loogu jeexay qodob sharciyeed yaroo dhulka looga istaadhae, haddana ma mar labaad baa reer wadan odhanaya nooga istaadha dhulka sharci iyagaana leh. Cabdiraxmaan Cira teerimkiisa waa dhammaysta. Markan hadduu ka dego waa inuu masaajidka iyo halkaa madaxweynayaashii hore joogeen uu aadadii oo halkiisaa ku nasto.
Dee Daahir,
Laakiin mar saddex haa.
Adigu dee Daahiro, ma qodob distooriyaad ka hor imanaysa adigu?
Dee waa dastoori baaba ku leeyahay, anaaba dastoorka ku doodaye.
Dee sawtan ku qorantahay maaha, madaxweynuhu markuu xilka madaxweynimada uu qabto laba jeer buu ordi karaa, tii mucaaradnimada iska ilow.
Ma aha, ma la jiifiyaa bannaan or dastuurka soo akhri, waxaa ku taalla qof kasta oo muwaadina eeg oo xusbi weliba ka soo baxaya weeye, maaha gaar u ordi maayo xusbi waa inuu ka soo baxo.
Dee laba jeer buu madaxweynuhu markuu kursiga qabto u bilaabmaysaa inaadeer.
Oo marka hadduu qaban waayo ilaa qiyaamihiibu soo tartamaya, miyuu tartamaya ilaa qiyaamaha?
No, yacni wuxuu ku leeyahay laba jeer laba jeer buu isa soo sharaxayaa, ama ha ku guulaysto ama ha waayo, waa laba jeer buu isa soo sharaxayaa.
Haa. Waa laba jeer wey.
Markaa labada jeer ma ma laba jeer oo isku xigtaa mise waa laba jeer? Imika laba jeer oo isku xigtaan umalaynaya yahay inaad laba jeer oo isku xigta, ama ha lagu doorto ama yaan lagu dooranine, aad tartami karto, malamaha laba jeer oo kala fog.
Haa. May, waa haddii lagu doorto ama ha kala fogaato ama isu dhowaato, laba jeer baad xaq, wallaahi muwaadinku laba jeer buu xaq u leeyahay inuu tartamo, madaxweynenimo u soo tartamo.
Wale. Okay.
Laba jeer wax ka badan ma soo fadhihi kara dee, ma isagaa maqaaxida leh marka. Annagu waa dastuuri weeye, aanu iminkana aanu soo helnay oon hoos u akrinay oo eegnay oo fayuujaradii iyo nidaamkii dalkoo dhan ku xidhan yahay in la fuliyeen marka.
Daahirow, taadaasaaban raacayna. Anuu sidaa umaan haysan kolkii hore, anuu iminka ima hor yaalla dastuurku, laakiin inuu markuu qabto mar labaadna u tartami karo ayaan anigu saasaan u haystay.
Dee ma inaad xoogaalow saas waa sidaa, xoogaalow caddaynta baan ku haya waa sidaaba.
Laakiin Laakiin muhiimiyaddu waxa weeye, Daahirow, taadaba haddaan kuu raacno, adigoo muwaadina oo dalkaaga iyo dadkaagaba u damqanaya, miyaanad isku dayi karin inaad qaranka u hiilisood dee nin la tartamaad la soo baxdid? Dee ileen Cira ay la tartamina male, Cira wuu soo laabmayaa oo Cira u daayo oo hala tartamina dee ma jirto, laakiin wuu ku soo noqon karaa baa la leeyahay. Marka inaad aqlibiyaddii codka samaysatid ood kaambay gashid, taasoo baa taasaa loo baahan yahay maanta.
Ma tartan xaaraana la qabanaya? Eeg May campaign eeg, inaad eeg waxaan ka hadlaya aniguna jeclaysi nacbaysi midna maaha, waa waxaynu qorannay ee dastuurka ah inoo yaalla. Ummaddanina isuma samarteenba intan iyo haddaan qodobkani jirin oo isku xidhay. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu qofku laba jeer buu u tartami karaa isagoo weliba xusbi ka soo baxaya. Yaa labadii jeerna dee xusbiga u soo tartan. Dee ku dayasho hore oo rag la mariyeyna way jirtay, Axmed Siilaanyo alla raxme laba jeer buu tartamay, mar saddexaadka ya
Daahirow, laakiin waxa lagu waxaa lagu, sorry, adaa ku haystee, maxaa waxaa lagu leeyahay Faysalba maxaayan dhowr jeer oo horuu maaragtay isa soo sharaxay oo mar marar badan buu isa soo sharaxo ka badan maxaayan laba iyo saddex jeerba. Marka sharciga hore loo jebiyeyba ayaaba maxaa lagu doodaya, waa taa ka waran.
Dee maya, taa waxa weeye haddii la jebiyena kiiska da Cabdiraxmaan Cirun buu hor yaallaa, waa meel loo raacaa la rabaa.
Weli waxaa jira
Hadduu qof dakro, dee qofkii un la iska haysan maayo, xaguu ka soo jeedaa la odhanaya. Waa markaa systemkaasina waa jiraa albaabka laftiisa. Raggii u fududeynayuu dee ka mid ahaa, marna baarlamaanku fadhiya. Haddii laysku qaadayo dee Cabdiraxmaan dhinacna u dhaafi mayso, hadday jife ahaato iyo hadday sharciyan ahaataba. Marka inkastuu laba magac la baxay oo dee xusbigii intuu dumiyey haddana ka dhigay mid kaloo cusub oo dhulka laga soo istaaray, inkastoo taa lafteeda aanu madaxweynenimada loo ogolay, looma ogola, laakiin wuxuu yidhi anigu laba jeer laba xusbi baan la soo baxay oo aan ka dhigay, wuu kala niyuu u cudiyo, niyuu qadiim buu ka kala dhigtay. Marka qodobkaasi waa qodob taagan dee, waana laysku qaaday raadkiisiibaa qoyan. Marka dee waxba yaan la jeclaysanin, iga fujiya haddaad tidhahdaan naga fujiya iyo nasaara isqaban maysa dee. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka qaranka, hortiisa in lagaga baaqo oo dad yidhaahdaan mar saddexaad baanu ku wadnaa ku jujuubaynaa waa khalad dee, waa dembiilayaal weeye, dastuurka lama taabtaan weeye. Waxa keliya isu keen haya weeye waa inaynu ilaalino. Marka qodobka dastuuriyan madaxweynaha mar saddexaad u ogolaynba.
War salaamu calaykum Daahirow, anaa wax ku macnaynaya, abtii dhegeyso. Siiraanyaba saddex jeer, Siiraanyaba mar wuu dhacay, mar
Calaykum asalaam.
War bal soo dhawow, soo dhawaada, ciid mubaarak.
wuu helay.
Wacalaykum assalaam, isku filan oo ku salaamayaa. War heedha Daahirow, midbaa kaa khaldan, eeg.
Laba jeer unba
Markii saddexaad uu ka tanaasulay Siiraanyo.
Ciidoo bali suginaad wax yar.
Waa tii Muuse laga reebay.
Tartamay isagu laba muu tartamin bade.
Haa, suga. War bal yar suga haaya inaad waxbaan saxaya.
Muuse waa tii laga reebay dee, isagaa tanaasulay Siiraanyo.
War midaan maqlayn, yar sugayna Daahirow.
Waa lagu maqlay caabiya.
Haa, Daahirow, Xusbiga marka tahay musharax, sharciga ku qoran waxa weeye laba teeram inaad iska sharaxdo. Kow, halkaa waan isla garanay. Labadii teeram uu soo maray, midna uu ku guulaystay, midna uu ku dhacay madax Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waa teeramkii koowaad ee madaxtinimada uu haye weeye oo 5 sano loo doortay. Wuxuu teeram dastuurku xaq siinayaa maanta hadduu yidhaahdo 5ta sano doorashaan ku qabanaya gudaheeda, inuusa sharaxabu xaq siinaya oo mar labaad sii sharaxo. Marka sharciyaddu waa sidaa inaade, laakiin hadduu 2 sano ku darsado way ka gubatay.
Maaha inaad eeg waxa la isku haya waxa weye waa dastuur, waa wax inoo qoran dee, keligana maaha. Anigu waxaana ku leeyahay waa hawl jirto oo ka socotaba gudihii dalkeennuna hore u soo mara madaxweyneyaal lagu dayan karo oo kiiska hore ma loo maro haaya baan dee taagana. Eeg, yaa ka mida Allah raxma, waxaa ka mid ah Axmed Silaanyo.
Mid waa inaad fahantaa Daahirow, mid waa inaad fahantaa. Sharciyan markaynu ka dhaqaaqayno aynu leenahay sharci Cabdiraxmaan sidii uu ballan qaaday hadduu doorashada 5ta sano ku qabto. Hadda hadalkaga si fiican u dhegeyso. Doorashada madaxtinimada hadduu shantii sano ku qabto, maalin la dhaafi weydo. Iminka wuxuu doorashooyinka soo socda xilligeedii baan qabanaya. Tii baarlamaanka way dhaafta iyo golaha deegaanka durbaba oo qodobkiisaas uu jabay. Tii madaxtinimada hadduu 5 sano ku qabto oo yidhaahdo shantii sano ee lay doortay baan doorashadii madaxtinimada ku qabanaya, xaq wuxuu yeelaya dastuurka siinaya inuu sharaxo. Waad fahamtay soo maaha? Xitaa 2 sano haddii lagu daro dee dastuurka terimkii wuu u taagan yahay weli, laakiin 2 sano hadduu ku darsado 100% ama 100% inuu dhacayo wey. Hadduu 2 sano ku darsado waxa uga fiican uu qof kala sharaxo halkaa ka baxsay madaxdii hore. Waa si fiican baad ila fahamtay soo maaha?
Cab horta isfahano inagu inagana ba way isfahmaynaa. Eeg, waxan waa muwaadiniintii un waddanka ay u wada dhashay.
Haye, dooda waa laga Ka tanaasula dee tan dastuurka dee, iska dhaaf oo hore usii socda.
Saan uga tanaasulaynaa? Kama tanaasulayna. Qodobkaasi waa dastuuriya, weynu hor yaalla, maalin dhowna waa la dha
Midna waa sidan dee. Anigu waxaan aaminsanahay sida sheegayaan laakiin waan iska dhaafnay.
May, waa ka gudbaynaa, saa waa uga gudbaynaa.
Waan iska dhaafnay.
May, waa
iska dhaaf.
Maya dee iska laga eeg, waa ka gudbaynaa dee qodobkaa ku sheekadeena kuma ekee mustaqbalka iyo futureka iyo dalkeenu sida
Haddii dastuurka inaad one second, haddii dastuurka laga tanaasulo, markaa maxaa isku kaayahaynaya Somaliland? Markaynu nahay qof waliba soo meesha ka bixi maayo.
Ma cid tanaasul taa ma leh taas Tanaasul ma leh.
Lagama tanaasuli karayo dee. Dastuurku waa waxa isku kaayahaya haddaynu nahay reer Somaliland. Haddii la yidhaahdo maxaayeen maalinba qodob dastuurka ah ha la tuuro, dee waxa weeye maxaa hayeen dastuurkii waa lagu diganayaa waxba wax isku kaayahaya ma jirto.
Markaad markaad Daahir anigu hadalkii lagu waa idinka maqnaa. Daahir wuxuu keenay waa dastuur jabin waa Johane wuxuu Daahir keenay uu leeyahay waa dastuur jabin, waa maxay markaa? Waa idinka maqnaa ma ogti?
Maya, wuxuu ku leeyahay shakhsi walba maxaa laba jeer ayaa u bannaan inuu isu soo sharaxo, ama ha ku helo ama ha ku waayo, oo dastuurka ayay ku qoran tahay. Haddaba dadkeenina waxay ku leeyihiin marka madaxweynuhu uu madaxweyne noqdo ayay maxaa labada teemo bilaabmaysaayo, inta hore maxaayeen aanu madaxweyne noqonin uu soo dhacayay yaan la xisaabinin. Taasina dee dastuurka kuma taalo. Dastuurka waxaa ku taalo shakhsiga inuu laba goor keliya isa sharaxi karayo. Labadaa jeer haddii uu ku guulaystanayo nasiibkii, hadduu mid uu helo midna uu waayo, sida imika madaxweynaha madaxweyne Ciro oo kale, dee nasiibkiisa. Haddii ma garanaysayeen labada jeer buu dhacana, dee nasiibkiisa.
Ma halkaa Halkaa anigu waan fahamsanoo meeshuu Daahir u socdo anigu waan garanaya, waan fahmaya, laakiin kaleer buu dastuurku ka dhigay xusbiga markuu joogo ee imika metel xusbiga ka ah sidaa xusbiga markuu joogo guddoomiyuhu hadduu musharax noqdo, dastuurka qaranku waafaqsan yahay.
Ma garatay?
Xusbigana dastuurkiisa xeer hoosaadka waa in la waafajiyaa dastuurka qaranka. Waa laba teeramo. Haddii laba teeram dhaafto, sidii Faysal buu ayuu noqdaa xusbigu. Markuu madaxtinimada fuulo xusbigaasi, qofkaasi hadduu ka koowaad ku guulaystay, hadduu ka labaad ku guulaystay, teeramkiisa laba teeram buu markaana dastuurku u ogolaya inuu si sharaxo, laakiin waa inuu shantii sane ee dastuurku siiye ku qabtaa doorashada.
Ma laba dal buu tartamayay marka waaye ila caqla loo baahan yahay. Xusbigu ka soo baxay oo labada tereem ka dhex tartamay waa dalkii uun, waa dalkii keliyaaba loo tartamayay. Say uga bilaabmaysaa kursiga maalintu ku fadhiisto? Caqliyan waa sharciyan waa dastuuriyan midna sax kuma aha. Ee haddaa idinku leedihiin jajuub iyo mar kale tanaasul iyo qodobada oo wax la qorqoraya waa meesheeda.
Dee waxaaba lagu leeyahay Daahir, imika waxaa lagu leeyahay iska fadhi baa lagu leeyahay oo haddaa ictiraafaad keentay.
Dee idinkay dee idin tahay. Dee waxaas wax la dhegaystaa iska fadhi iyo waa kuugu celinaynaa iyo already Timeka Termkiisi waa dhammaaday.
Ya.
Maalintay 5ta sano ka dhammaato halkaa haddii intaa doorashada inoogu diyaariyo, haddii kalena waa la weydiinaya imsaad ku diyaarin kartaa. Oo hadduu sanad yidhahdo iyo hadduu 6 bilood yidhaahdo, dee muddo howleed baa loogu dari karaa. Laakiin shantiisaasaa doorasho xalaala uu ku joogaa. Markuu Cabdiraxmaan dhammaysto shantaas sano, wuxuu qaban karaa ha qabto, wuxuu ictiraaf ka keeni karo. Dee ila dalka wuu dhaarto, waa muwaadino, inuu noo shaqeeyaan u diranaybe. Dee ha yidhaahdo oo dastuurka intuu raaco eego akhriyo, waa maca salaama. De anigu beerahaygii baan u shaqo tegaya iyo dhulkan ku nasashanayay, laakiin waa iska soo taagnaanaya. Dee xusbiyaday ka hirgeli lahayd, ila xusbiga kursiga waxaa xusbi loo haystaa in kursi lagu fuulee. Qaar baa sida sananka saarnaan lahaa dee ilaa qiyaamaha. Allah ya raxme Axmed Siinaanya tareeb saddexaad tartami lahaa, ha ka xishood halkaas ka mara. Ya dastuurkuna uma ogola, wuu akhriyay, wuu eega.
Horta mid baa jirta.
Halkaas ka mara.
Ha, horta mid baa jirtaba, waa sax si aad u hadlaysaa, laakiin mid baa jirto shacabka Somaliland la doonayo inay xaaraantimeeyaan oo sharciyan iyo caqliyanba xaaraana, dhibaatana nagu hayo dhiigbax, oo siyaasiyiintana kuraasida doontaana shaqo ka dhigteen. Waa maxay arrintaas? Arrintaasi waa arrin imika sharciyan u ekaatay oo inala noolaato oo inala socotaa. Waa arrinta muddo dhaafka. Doorashooyinkeennu waa inay ku qabsoomaan xilligii loogu talagalay. Ninka siyaasiga ay markaa taasaa la ogaanaya inuu siyaasi yahay, inuu karti leeyahay, inuu xilligii ku qabto doorashada. Maalintii 2 sano ka hadho ayaa buuq la bilaabaa, u a i a u a shaqana laga dhigtaa, ama degaan ha noqoto ama wakiil ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto. Marka shacabka Somaliland madaxda timaada, iminka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa madaxweyne aan ballan qaadin oo dhan xilligayga ma qabanayo ma jirto, laakiin yaa diida? Waxa diiday qolada markaa mucaaradkaabaa diida, xitaa hadduu ku qaban lahaa. Berigii Muuse Biixi lacagtii waxba intuu dhigo yidhi xilligii baan qabanaya, qolada kalaa diiday, dabeetana muddadii baa dhammaatay sidii chance ugu helaan. Maantana golihii wakiiladii deegaanka xilligeedii waa dhaaftay, waanu ballan qaaday Cabdiraxmaan. Tii madaxtooyadana sidii si la mid un bay noqonaysaa. Marka arrinkaasi dhiigbax buu nagu yahay, wuxuu nagu yahay turunturuu nagu yahay, wuxuu nagu yahay doorashooyinkeenii iyo dimuqraadiyadeennii buu ku yahay sawir kale ka bixinayaa, wuxuu nagu yahay dib u dhac maalin kasta muran jooga iyo sharciyadeennii buu ku yahay. Arrinkaas shacabka Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan wey.
Warcaabo waan salaamay iyo dhammaan inta maxay tahay saaran qolkaba iyo inta hoos fadhidaba.
Soo dhawaadana.
Intaa yaree Daahirun baan ku yara noqonayaa. Maxay tahay inaad Daahirow dee sharcigeenu waxa weeyaan, ma garanaysaa?
Marhade Somalilaanta keliya caawa qolka may ganaaxeen talo qolka kollabkana qarxiya shaashada
Dastuurka waxaa ku yaala saasaan u malaynayaa.
2 saacadood baynu joognaa.
Waar Daahir, dastuurka daylan waxaa ku yaala, ma garanaysaa, inuu qofku, ma garanaysaa, muwaadinku inuu laba teerm uu qaban karo, ma garanaysaa, xilka inta uu ma garanaysaa tartamaya dee kuma taalo ay xilka inaad laba jeer qaban kartun baa ku taala. Laba jeerna maxay tahay dee mar buu soo qabtay, mar labaadna maxay tahay wuu tartami karaa, laakiin si dee kuma taalo maxay tahay intaasuu soo tartami karaayo dee taasi xisbiga u taala dee inta jeer uu
Waaye Trump Trump ma qaban karaa mar saddexaad? Ma tartami karaa Trump? Bal waxba qisa u ekan ku tusayaa. Eeg dastuurada caalamku waa isku dee Trump laba jeer hadda waddadaas ka baxaya laba jeer.
Imise jeer buu soo tartamay Trump? Imise jeer buu soo tartamay hadda? Saddex weeyaan. Waa saddex weeyaan, saddex jeer weeyaan, saddex jeer weeyaan.
Ya Waa saddexdee.
Maruu qabtay, waa maruu qabtay, maruu la waayey iyo mar kale uu haddana qabtay. Mar afraad ma soo tartami karo.
Wareeg inaga dastuurkeena waxaa ma dhigayo.
Ma garanaysaa?
Eeg eeg dee ha soo xabada rito.
Eeg markaas sidaasay macquul ku noqonaysaa.
Eeg eeg, Trump miyay isku xigtay? Xitaa miyay isku xigtay? Ma saddex jeer isku xigteen?
Dee eeg, ama ha isku xigtaa mayaana isku xigine, maxay heto isagoo madaxweyne ah.
Ma maanta eeg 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 mid ka fudud eeg eeg uu ekeeyo ka fudud baan ku haya Axmed Siilaanyo halkaa ma ka baxay intuu laba jeer tartamay?
Eeg inaad eeg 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 ha inaad dhegeyso. Inaad Axmed Silaanyo uu ka tanaasulay, wuu ka tanaasulay inaad Axmed Silaanyo
Ma warqad baad haysaa? Warqaday ku qoranta. Eeg eeg, wixii xeerar bay ku hadlaynaa yaa Axmed Silaanyo waa waxba maada ka ogeyne, ma iyaa kugu yidhi waa xanuunsanayay?
wuu xanuunsanayay waanu garanayna maxay tahay wuu garasoo da' buu noqday.
I dhegeyso.
Inaad uu ka tanaasulay wuu qaban karayay inaad
War waxaa sheekooyinkan isla eeg dee horta inaadan marka sheekooyinkan inagu soo iskula dhex wareegnay iyo sharcigu waa kala jaad. Warqad xeera oo uu ka tegey
Inaad qofku inta uusa soo sharaxi karaa kuma taalo, ee waxaa ku taalla inta jeer uu qaban karo xilka ayaa inoogu taalla.
Wuuse soo sharaxi karaabaa ku taala dee, inta jeer uuse soo sharaxi karo ayaa ku taala meesha, laba jeer baa ku taala. Xusbiga iyo madaxweynenimaduna waa same, waa xeer.
Aad baad u mahadsantahay Jawahar.
Waa iswaafaqsan yahay.
Taa ma Hube waxaan kolley ma garanaysaa, waxaan Ma garanaysaa garanaya inay ku taalo, ma garanaysaa inta jeer qofku xilka qaban karo.
Eeg. meeshan maqaax de markaa Ma Ismaaciil Cumar Geelle muu iska noqdaba qofku muxuubuu isu waale?
Noqon maayo in adeere, maxay ahayd tanna, maxay ahayd ma garanaysaa shicibka u taallaayo dee waa la dooranayaa in adeere la
Dee marka eeg eeg kay eeg horta eeg waxaan waa eeg waa qodob iyo eeg wax xeer iyo sharci. Anigu dee Cabdiraxmaan Ciro ma diidani hadduu qodob ku ogol yahay, maanaa ka qaadi kara, laakiin dastuurkan anigu ku leeyahay ma ogola. Ninkii haye ee waafajin karow keen, ma ogola de wuxuu ogol yahay.
taa laftarkeedu taa laftarkeedu
Ismaaciil Balbalaar shalay warbaahintu eber bay ka dhigtay, wallaahi eber.
Taa laftarkeedu Daahiro inar waa iska soo baxaysaa waxa weeyaan waa ma garanaysaa.
Adduunkii adduunkii wuu fahmay adduunkii wuu fahmay. Waxay idhaahdeen qof xisbigiisa kamiduu soo sharaxay oo waraabetaaga bay idhahdeen.
Ma garanaysaa.
Oh, mucaarid, qoladii mucaaridka ahaydna cabsi darteed bay dalkii u tegi weydo, dalka dabadiisay joogtaa bay idhahdeen moogta warbaahintu. Marka waxaa la yidhi waxaasi doorasho ma noqonaysaa la yidhi. Aad baa loo qaadaa dhigay shalay. Ila sanadkii horeba saasuu sameeyey, xitaa waa kii soo sharaxay mid ciidan galaa soo moogid berigii hore de waa daawanaysa ilmaha.
Jabuuti ba.
Mid ciidan galo oo hadda berigii hore xoolahoogii gabadh ay walaalo yihiin baa ayaa beri mucaarid ku biirtay. Wax alle waxay hanti lahayd oo dhan baa lala wareegay. Kii uu walaashii sidaa u galay ayuu yidhi waa musharax. Intuu isagu soo qabsado yidhi, musharax ii noqo oo musharax iska dhig.
Xogogaal Siciid muxuu soo koobiyeynayaa? Dee koobiga naga daa Siciidow.
Aamin Saciid waa kee?
Samuuradda eeg bal.
Haa, maxay Muuse Biixi muxuu yidhi? Maxay Muuse Biixi hee?
Wuxuu ku leeyahay maxay ku dagaalameen? Dee ma eeg, dee qodob sharciya unbuu ahaa wixii Silaayi isumana soo sharaxin mana hungurayn. Alay raxme wuu garanayay oo dastuurka dee nin dalkana uu soo halgamay, dastuurkana yaqaano, gacantiisaba ku qoro wax ka qoray buu ahaa, ummaddiisana jecel oo dee ixtiraan iyo sharaf ku dhex leh oo ku dhex noola weligii. Madaxweyne kasta oo tudhaalo dadkiisa u sameeya oo qodobka sharciga noo ilaashana saasoo kalunbuu dee ahaanaya. Marka dee tulnimo kuma wada joogna, ilaa dowladnimo ku wada joognaay. Dowladnimada shuruucdeedun baynu ilaashanaynaa, taasaa ina dhaqaysa oo ina dhirginaysa.
Inaad horta salaamu calaykum inaad Daahirow.
Marka Calaykum asalaam.
Mar saddexaad ayuu Siiraanya yidhi Muuse ha iga hadho. Waa kii Xaaji Cabdiraabi iyo Saleebaan madaxtooyada ku yidhahdeen Muusow hadh, oo Muuse yidhi waan qaatay. Siiraanya isagaa ka tanaasulay mar saddexaadkii. Isagaa
Haysaa qoraal miyaad ka haysaa iyo
sonnagii fiidiyoda ka daawanayna YouTube ku jirtaa fiidiyoda.
War annagu sharcan ku hadlaynaa, war annagu sharcan ku hadlaynaa. Matuul siyaasadeed oo meel laynoo taago laleeyahay waxaasaa jira iyo oo warawarayna dee looma baahna. Waxan waa sharci aan ka hadlaya.
Inaad wax dhacay baan kuu sheegaya, wax dhacay baan kuu sheegaya. Marka maxaa ka mamnuucaya Cabdiraxmaan iyo ka soo socdaba?
Maxkamadda guud ee dastuuriga miyaad ka helaysaa? Ila qodobkan ka hadlaya maxkamadda guud buu yahay.
Inaadeer waa Afrika, meeshu sharci ma jira. Daahiro, wax ma kuu sheegaa? Faysal baa la dhaaf Faysal baa la odhan lahaa fadhiiso.
Dee saa idhe saa idhe dee
Imise jeer buu musharax noqday Faysal?
Eegaag, Faysal kiiskiisuba madaxweynuhu haystaa xitaa kaa laftiisu I dhegeyso, haddii laysku qaadaya Cabdiraxmaan Cira markaana sharci dejinta joogay oo xeeraalyaha guuda
Ya. Soo qalad ma yahay?
Dee eeg, dembi hore u dhacay baan ku dayanaynaa, dee waa qodob kale taasi. Anigu waxaan ka hadlaya waa sharci.
Dee inaadeer mar hadduu ku maro saasuu ku soconayaa, boqol waxbaa saa ku dhaceen.
Mayde horta ay dhegeyso, ma eeg, adduunyada nolosha qodob jebinta waxyaaba laga faa'iidaa jira. Waxaa laga faa'iida waan loo noqonoo de wixii uu ku yaalaad ogaanaysaa. Marka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta kama filayno, waa hayin weeye garsoor, isagiiba golayaasha ka mid ahaa, xeer dejinta ahaa, xeerarku gacantiisa ku soo baaskareeyey ee wax ka beddelka ku sameeyey, dee yuu nagu samaynin isagoo haya mindida daabkeedii. Waynu kuwaa nagu dhaqawn. Madaxweynuhu hadduu qodob sharciya u helayo oo dastuuriyana oo dastuurkaa isu keen haya aynu ilaalinayna dembiilaha ku noqonayna markaynu meel ka qundhuufanno, haddii laga helo xeer u bannaynaya waa sharciyan dee. Marka laakiin waxaan ku leenahay dastuurkii loo codeeyay aanu akhrinay annaku yaanu goglaha ku jiray bartaadaasaad ka eegaysaa, uma banaynayo tiriib saddexaad oo u tartama madaxweynuhu. Marka waxaan leenahay Tallaabo uu qaaday iminkana ma aragno.
Hay.
Eeg, iminka tallaabo isagu qaaday oo hindisayana ma arag, laakiin dad aanu aragno shacaba ayaa dastuurka hortooda ku jabay, daawan ha ka qabto, yidhaa warba ukaadiye ukaadiye.
Dee wuu Dee wuu fadhiyey, muu qabto.
Intaasaanu ka rab. Yaa dastuur jaban baan leeyahay, madaxweyne, dastuurka ilaali baan dabanakaa wada u marinayna.
War imika dalkeena dastuurba kama shaqeeya dee, Daahir oo wey.
Shaqeeya dee, wax shaqeeya ma laha.
Hadduusan dastuurba shaqaynayn, miyaanay ahayn hadduu madaxweynahaasi dee ina cajabin waayo, sidii aynu u baahnayn u shaqayn waayo, dee ile shacabkii waddankaynu intaynu karti la nimaadno, qof dalkan lagu aamini karo inaynu la soo baxno, miyaanay innaka waajib inagu ahayn?
Maya, way tahay se, laakiin Somaliland waxa ka taliya Sharci maaha, waa odayaal iyo reeraa ka taliya meesha.
Waa waajib. Dee horta odhani sharci maaha, haddaa tahay sharci maaha, ila madaxweyne sharci maaha bay isu bedelaysaa.
Wallaahi sharci laguma, inta badan laguma dhaqmo, odayaal baa taliyanayo, maslaxad iyo wax riwaayad filmo kale sameeyaan.
Eeg dee, eeg, sharciga lama jabiye, xitaa dunida oo dhan wuu ka jira, waa la yaro qalloociyaa, laakiin lama jabiye dee. Iminka waa dastuur jabin kani, qodobku waa qodob dee. Eeg, yaro qalloociska iyo jabinta waa kala jaadi, moogtaa? Ila berigii buurtaba qalloocis bay ahayd, waa loo yaro qalloociyey.
Xaggee qalloociis ahayd?
Qalloocis lagu
Jabitaan caadi ahayd.
Dee sawtii la jabiyey adeero.
Qallooc buu Qallooc buu ahaa, Qallooc yar buu
War waa la jabiyey.
Sawtii la jabiyey, xisbiye dhacay ay dib iskugu keen soo sharaxeen.
ahaa.
Waa la jabiyey.
Dee wixii ka soo eeg eeg eeg, wixii ka soo baxay waxaan ku qanacsannahay miyay noqdeen?
Doorasho isku saar Dastuur jabintu maalintaasay bilaabantay Somaliland.
Eeg, doorashada wixii ka soo baxay wixii midhihii inooga soo go'ay miyaanu ku qanacsannahay 100%? De waa maya, doorashadii xildhibaankii ka soo baxaan lagu qanacsanayn ya dee markaa ma jebin bayn wadaynaa, ilaa weeshu waa bedelmaysa, waa waalanaysaa.
Sheekadaas yaa u baahan. Waaba la jebiyey. Waaba la jebiyey Haade.
Bartaasaan ku qabanaynaa. May may may, qodob kan weyn, qodob la qalloocin karaya maaha kana de, waa hawube miyaad waalanta? Waa haduntii.
Allah sahal, Allah sahal, Allah sahal.
Maya, madaxweyne qodobkaa uu garanayaa.
Dastuurka waa la jebiyey. Dastuurka waa la jebiyey, horaa loo jebiyey.
Qodobkaa uu garanayaa idinka dictoriga bilaabee dadka gacantooda ku sameeya
Qoladana maba qabataba.
War wuu soo baxaya niyo haddii garanaysaa haddii arrinkaas jirana
Waxbaan ku dalbaanaa iska wada.
War Johanna la siiyo.
Beer baan ku dalbaa.
Johanna sharciga wax ka taqaanay oo waxaan ku idhi dhowr ka haysata ashaahade ee bala la siiyo.
Soo dhow.
Johanna ma joogtaa? Dee sharciga waa adigu wixii muraayada u kala bedeli jiray.
Ha, waan joogaa.
Saan u akhriyay baan ku indhuhu nagu gudhaynay, bal ku soco.
Ilma adeerayaalow, maxaayeen sharcina ma doonaysaan, sharcina danka ma lihidiina. Mid yaro ma idiin sheega anigu dantiina ah reer Somaliland. Doorashooyinkan iyo waxan iyo ma garanaysaa dimuqraadiyadda waad ku habsaanteene, intaad iska daysaan boqortooyo wareegta ka dhigta waddanka, boqortooyo wareegta sida Imaaraadka oo kale ka dhigta, oo reer walba maxaayeen uu hayo 3 sano oo dabeetana reer kale lagu wareejiyo, mid maaragtay saa u wareegaysa, oo qaylidan iyo buuqan iyo waa reer hebel iyo waa markaygiiba maxaa inay ku hadho, waayo qarash unbaa idinkaga baxa, wax allaale waxaad ka faa'iidaanna ma jirto, waana idin habsaamisayo. Waxaan ku uri sanadkaba waxaa laga sheekeynaya doorasho, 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 ama imika doorasho ha la qabto ama 6 sano ha ka hadho, doorashunbaa laga sheekeynaya. Waxaan ku reer Somaliland wax kale ma hayaan, noloshoodu waxay ku habsaameen ka hadalka doorasho. Soomaad garan, doorashadooduna waxa ma gaadho, munaafaqad bay ku salaysan tahay, reer hebel bay ku salaysan tahay. Waxaan kuri waxba kale ma qabsadaan aan ka hadalka doorasho ahayn. Ilmaa dareelo waad ku habsaanteen waddankiini. Waxaan kuri waxa dib u dhigay waxa weeye maxay doorasho ka hadalkeed iyo maalayacni boqortooyo ka dhigta, ma garat? Dabeetana saa ha loo wareejiyo. Marka reer walba shaqsi ha iska soo sharaxo oo saddexdoodaas sannadood meesha u fadhiista bes. Haddaba inaga daayo waraarkan iyo waxaan systemkan ma fahmayno. Dimuqraadiyad annaga nolooguma talagelin, waayo qalad baynu ka fahnay. Tan kaley noqoto maxaa la dhahdaa freedom of speech maxaayan ma naqaano, qalad baanu ka fahanay, oo freedom of speechka wuxuu keenay in dadku maxaayan guryahoodii gogoshoodii ay ka sheekeeyaan iyo waxaan loo dirsanin. Marka ilmaadeeraal waxaaba maxaayan anagu shaqo kuma lihin. Aynu u noqono maxaa ahayen maxaa la dhahdaa geedihii hoostoodii lagu sheekeysan jiray, maxay odayadu ay ku tashan jireen, ma garatay? Oo dumarkana ha lagu soo daro bes. Haddaba system inagu aynu leenahay oo ina kala wadayo aynu keensano.
Dee markaa geedka haddaan ku noqono dumarku soo geli maayaane.
Dee way soo gelayaan ilaan hadhow toolo markay shilamada noqoto maxaa sacabkaad soo hoos dhiganaysaan haddii
Deme sidaa inantu sheegtaaba ka wanaagsanayd ba caabiyow, saasaaba dhaantaba sida nimkaan ku nool lahay maaragta.
Dee anigu beri horaan sheegay, waxaan ku nidaam aynu
Sanadkan shanta soo socotana in Arab la siiyo.
Ha, nidaam aynu isla ogol lahay in la sameeyo beri.
Shantaana in Arab la siiyo, shanta dambena Ayuub la siiyo, ila kuwan kale way soo qabteene, ma garat?
Oo markaa reer dhan waxaan ku afar nin oo kaloo dhan baad maxay dembi soog reer kalaa dembi ka galaysaa, saddex nin baad kaloo dembi ka galaysaa.
Shanta kalena Toljeclo loo dhiibo.
Markaad idinku maxay mar dhawaad aad lahayd ma naqaano bamagaada, imikana sheeka bamagaada ku sheekeynaysaa waryaaraheed waataa qabyaaladi.
Dee aduu soo magaca lamaad bixin inaadeen Johanay.
Maxaan la baxnay?
May eeg ikaadi ikaadi Sohane.
Maxaan la baxnay? Toljecle maxaa Hargeysa idinla degan yahay? Waa waxaad ka soo
May Sohane ikaadi.
Dee aduu gabadh Habar Jeclaa too Habar Jecla way qabatay xilkii kowdhay.
Eeg War hay brukaadi ninka la yidhaahdo Xogogaalo.
Habar Awalna way qabatay, Samaroonna wuu soo qabtay.
War Xogogaalo, may maqlaysaa?
Dee inta hadhay intaynu Arab ka bilowno sidaa haynuu marinaan leeyahay.
Maya, maya, maya. Sideed
Inaad anigu Muuse Sheekh Isxaaq baan ma ii maxaa hayaan habar jeclo reeraha kale maxaa hadulmin.
ikaadi sideed
Dee aduu hay adaa magaca la baxaan, maanaa isku kaa nabay anu adaa isku nabtay kolka horeba.
Hay may maqlaysaa Xogogaalo? Sideedda reer Sheekh Isxaaqba mid walba mar buu qabanayaa. Saddexda Habar Jeclo aad ku magacowda way isku xigayaan, saddex teere ba isku xigay qabanayaan Muuse.
Mee waa si wanaagsane, wixii lagu heshiiyey unbaa muhiim ee muranka hadduu murankuun inaga bixi lahaa. Adduunka waxaa lagu kala socdaa waa qaynuun, moogtahay? Marka haddii qaynuun dadku yeeshaan oo
Dee haye muranka waxaa ka daran, muranka waxaa ka daran xoogaalo dhaqaalaha inagaga baxaa, dhaqaale aanan haynin baa inagaga baxa mar walba doorashooyinkan.
De ile doorasho waxay noogu dambeysay doorashadii Siiraanyo oo dee waxa weeye qof qabyaalad wax ku dooranayaa muu jirin. Wax xisbi hadal haya mooyaane wax reer hadal haya. Anu de aad baan uga ololeeyoon joogay moogta. Xitaa maad waxaan fadhiyay dee meeshii marfishyadii baan fadhiyo, dee habeen iyo maalin waanu ordaynay moogtahay. Dee maan maqal wax reer hadal haya, laakiin wixiiba markuu reer noqday ee odaygii ku biiray ee wasiirkii ku biiray ee xildhibaankii ku biiray ee cid alle cid hadhayba aanay jirin, dee anugu waxaan ka fikirayaa siduu dalkan yari u sii soconayaba inaadeer ma fahamti. Waa wax laynoo fikiray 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 inba 30 saneynu calan yar la wareeganay meelaha maaragta ayaa qorshe laynoo degayay iyo furfur moogta. Marka imka maalinba maanta ka dambaysa speed fudud bay ku socotaaba, way ka sii daraysaaba. Marka maantana meeshii ugu wanaagsanayn baynu maraynaa. Xaaji Godayarna waxa la wuxuu keenay ma jira, dee wixii raggii hore ku tabceen unbaa meesha socda maaragta. Alxamdulilah, laakiin Ciro kartidiisa markaan eegay, wixii wanaagsanay noo soo socdaba hadduu aqbalo dee waxa weeye waan ku taageeraynaa. Laakiin Ciro anu waan taageersanaa maalintii uu ictiraafka keenay ilaa 10 cisho ka hor. Ninkii waxaad moodaa inuu waxa weeye kala saari karinayo arrimihii gudaha iyo waxa weeye dadkii shacabkii, ma garanaysa. Waxyaalaha gudaha ka socda ee aan xitaa xaggan u soo shaacbixin aad baad u yaabaysaa moogtahay niyow. Cadaalad darro badan baa jirta, kala qaybsi fara badan oo xukuumaddu wadaa jirta. Waxaa kaloo jira doorasho 6 sano ka harsan tahay oo loo tartamayo macal iyagii isagii laftigiisii, waxa weeye xisbiyadiisii, dadkiisii, oo waxa weeye 6 sanaa hadhay kaambay baa lagu jiraayo odayaallaa lacag loo geynaya. Fikirkan ina saaran iyo dalkan aynuu halgaman iyo qolalkan la taagan yahay iyo dadkan xiiqsan iyo waxaan baddaaba laguma jiraba. Hebel waxaan ugo ree hebel inoo qabo, habar magaada fuul, kan kale habar maxay kala fuul. Waa 6 sano waxaa ka harsan, 6 sanaa ka harsan. Doorashadii dastuuriga ahayd ee baarlamaanka la qaban lahaana 3 sanaa dib loo dhigay. Xildhibaankii waa reer.
Suldaankii dhammaantii dadka suldaamiinta waxaa maslaxad bay ahaayeen oo dadka isku soo jiida, dee reerkiisana qabta, ku kale oo dee isaga ka yara baxsan oo habeen u jirana magaranaysa soo jiida, wixii khilaafa xalliya, wax wanaagsan ku xalliya.
Heede.
Gebiga waxa weeye
May maqlaysaa Xogogaalo? May maqashaa inaad Bariikaadi laba raalli haw yarkaa dhexgale.
Haa.
Anigu dadkeena saasaan u eega, waan daraaseeyey. Waxaanaynu la yaabanahay ee buuqay nagu keenaya aynu isu haysanno waa laba wax weeye. Horta marka hore dhaqaalo waynu haysanaa, laakiin dhaqaalahaasaynu u maamuli lahayn shacab iyo dowladtoona ma fahansanin, waynu baabiinaa, fasahaadkaynugu badan oo waxaad arkaysaa uma meel dayayna dhaqaalaheenna si aynu u weelayn lahayn. Kow, laba, shacabkeennu ma ogola inay shaqaystaan oo la shaqeeyo. Mid walba inuu maalin ku taajiraa buu rabaa, haddana inaanu shaqayn buu rabaa. Dabeetana waxay noqotay kii wax boobi karaya intuu boobay, kii kalena in sagxadda ku dhaco oo mid walba yidhaahdo maxaan helayaa, oo dantii guud laga dhaqaaqo. Maxaa isku keendiraya markaas buuqan oo dhan samaynaya? Buuqan oo dhani waa tuhun. Mid waliba wuxuu raadinayaa siduu isagu jeebkiisa wuxuu ku soo dhici lahaa, dadkii sanqarh baa u wada baxaysa, meelay ka xigtana aanu garanayn. Dhaqaaluhu raadinayana jeebkiisii ku jirtaa. Hadda mayla socotaa inaad, laakiin macnaheedii baanu garanaya si u maarayn lahaa. Wuxuu rabaa inuu milyandheer noqdo, aanu maalgelin samayn, aanu maxaa lagu yidhahdaa dadka ka shaqaysiin, haddana maxaa la yidhahdaa mid walibana uu ku daydo saasoo kale noqdo, dibaddana wax laga wada keensado, dadkina aanay shaqayn. Oo haddaad tiraa shaqaysta oo dhulka ku figaasa oo xooggaaga samaysana, waaba lagula yaabayaa. Ma u malaynaysaa dalkeenna, Xogogaalow, dalkeenna maanta dadka muwaadiniinta waxay ku odhanayaan shaqa ma jirto, dhaqaalana ma haysano, laakiin dalkeenna dad jooga ma u malaynaysaa inay ka shaqaystaan, lacagna ka diraan oo reerahoodii iyo eheladoodii u diraan?
Waar imika caabiyow, sow caawa halkaa ma joogno. Wax alla wax inaga dhiman quwadda geeska Afrikaynu nahaan kuuri, intii inaga dhinaydna way soo socotaa, laakiin colaadda laynagu hayo dadkeenna aanay u muuqan ee xil iyo reer u muuqdo, dee siday u sii soconaysaan anigu ka baqayaa inaad maalinba maalin xil iyo reer iyo hunguri iyo shilin jeebka loogu rida ayaa loo halgamayaa.
Cadow waa ku salaamay shaashada garaaca.
Haye, maynaan arag doorasho 6 sano ka harsan tahay oo reera magacyo loogu bixinayo.
Waxa macnaha keenaya miyaad fahamsan tahay? Eeg, macnaha taa waxa keenaya shaqo kalaan lahayn. Waa inaad fahamtaa shaqo kale.
Dee dee shaqaba may soo biirinba.
Dee maxaad soo biiray dadkii?
Aqoonsiga sanka laga geliyay waar aqoon anigu habeenaan idiin sheegayey bishii.
Eeg, waxaa Xogogaal xukuumaddii Xogogaal, may maqlaysaa? Xukuumaddii qorshe loo lahaydna waa tan dadka dhex fadhida reeraha.
Haa.
Dadkan reeraha ee halkan joogaana shaqo kale ma hayaan.
Sax.
Marka inta keliya maqlaan waa doorasho, dadka camalba ma hayaanba.
Qola waxay ku dagaalamaysaa doorashada soo socota, qolana waxay ku dagaalamaysaa ta ku xigta. Qoladii xisbiyadii meeshani iyagu waxay ku dagaalamayaanba mooyaan, qolana way aamustay, qolana iyadna ololay ku jirtaa xisbiyadeennii moogta, iyaguna ee mucaaridkaa moogta ololaha ololihiisuunbay ku jiraan. Laba way yaaban yihiin, laba way yaaban yihiin. Kaahna iyo wadan iyagu ololay ku jiraan moogta, oo xukuumaddu wadato, xukuumadda oo xisbigeegii eryanaysaa oo Xirsina waxa weeye geed ku xidhisle.
Wahay, laakiin Xogogaale, maanta arrin baan ku weydiinaya. Kaahayo maxaa ka dhex dhacay Wadanay? Ilaa xalay meeg bay soo haysteenay.
Dameekaa iyo wadan isoo kuwii kala go'ayba.
Ilaa xalayta way siryanayeen, maxaa ka dhex dhacaynayo?
Si toosay u kala go'een. Anu ninkan waaban taageersanahayba, Kaaha Nuura. Kaaha Nuura anigu aad baan u taageersanahay, sababtoo ah iminka jidkii mucaaradnimadu qaaday. Qofku waa inuu mucaarid sax noqdo moogta. Kulmiyaa lagu guulaystay, laakiin inuu mucaarid noqdo ka mabda duwanaado waa dastuuri weeyaan inaadeer. Anu Maxamuud Xaashi halkaa kama filaynbaba.
May, Kulmiye wuxuu ku jiraa dibudhasin adeer. Waxaanu doonayaa labada sane ugu horeysa, anigu sidaan u arkay, inuu iskaabiyo Midda kale waa inuu isu soo dhisaa oo dib isu soo dhisaa labadaas sano.
Meeshan
Dabeetana ka buuxsada.
Cabiyow. Cabiyow, haddii la doonayo in la guulaysto, meeshan waxay noo soo socda Kaahanuura ayaa sharaxan, waxaa sharaxan Maayar Kiiro, waxaa koobaad inoo Cabdiraxmaan oo Allow Sahal oo xaaladiisu iska dabakawarwarkaa tahay. Waxba waxa yaree laga soo shaqeeyey dowladuhu ku qasbeen iyadoo doorashadu dhicin oo 2 bilood ka harsan tahay. Waataan idiin sheegayay jaraa'idada ka soo baxay adduunku ay sheegayeen Somaliland waa la ictiraafayaa, waxaase laysku haystaa bay yidhahdeen. Faransiisku ka soo baxay jaraa'idka Le Monde baa la yidhaha, ilaa haddaad eegi kartaa, ma ogtahay? Maalintay soo qoreen waxay yidhaahdeen ciddii ku dhawaaqi lahayd ba laysku haystaa. Maalintaa idiin sheegay waad ogeeday, soo maaha? Adduunyada waxa weeye in adduunkii naga hadlo innaka oo ina qaadaan dhigo. Taiwan bay noogu horreysay, guusha ugu weyn halkaa ina gaadhsiisay. Dadkii xidhiidhkaa la sameeyeyna dee kolley waa ku mahadsan yihiin oo guul weyn bay soo hooyeen, maad fahanti? Marka waxa weeye tii Maraykankaa ku xigtay, waxyaalo fara badan aduu halgan badan bay galeen xukuumaddii tan ka horreysay. In xukuumad walba de inuunbay waday intii 12-kii ay neyro weeciyeen mooyaane, laakiin xukuumaddani arrimaha dabadda halgan badan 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 bay ka gashay xukuumaddii meesha ka imika daadegtay. Marka waxa weeye horta Cira ay noo soo socdo oo waa kuwa guulwadayaashii shalayba bilaabee lahaayeen kol hadduu ictiraaf keenay, laakiin kol hadduunu odhanayna lama tartami karo. Innagu xaq waxaanu leenahay inaan qof la soo baxno.
Adigu shalayto
Maantana maalinkaad hadalkaa ku dhammeeya, maantana waxaa sharaxan dee ninkaasi hadduu sharaxan yahay Maxamed Kaahin, anuu wax kaloo meeshaa jooga dee anuu ma arkayo inoo sharaxan. Cirro ka bilow ilaa Kaahanuura, Xirsi isaga waa la tuuro, waan ogahay filimkiisa, ma garata? Dee inuu beebeeye kaxaysanayo wuxuu samayn doono mooyi.
Heede, niyo anigu aragtida imika shalayto shirkii halkaa beeshe madaxweynuhuna tegey, anigu aragti kalaan ka qabaa. Waxaan doorashada iyo waanu kusoo dooranaynaa iyo hawl kale ahayd waxaasi, waxay ahayd afgubaantii taasi ahayd. Anigu halkaa waxaan ka arkay aragtidayda, waxaan ka arkay 4ta sane ee soo socota ama 3da sane ee soo socota beesha Habarawal markii horena dee xisbigii hore gacanta ku haysay oo waa tii laga cabanayay. Maantana maadaamii wasiirada ugu badan madaxweynuhu siiyey, waxay ka fekereen oo halkaa raggii joogay ka fekereen dhaqaalahooda iyo horumarkooda inay gacanta ku qabtaan. Soo hargaratay maaha? 3 sano markay socoto ee sanadka u dambeeya waad arki doonta iyadoo qiiq la isku kiciyey. Anigu saasaan u arka anigu sheekada.
In markaa Ciro dabadii ay sugayaan baad leedahay. Waa bal iigu soo celi, waa layla hadlaye.
Ha may, imika xukuumadda soo sanad ma jirto? Sanadkan soo lama doonayo?
Haa, sanad bay joogtaa.
Mashaariic iyo in wax la qabto soo lama rabo? Dee raggii halkaa shalay joogay inay ka fekereen taasaan anigu u arkay oo yidhaahdeen inaynu qaylqaylinay iyo mucaaradnima dan inooguma jirto. 3da sane hore waa inaynu ka faa'iidaysanaa waxqabadka. Sanad markuu haro ama sanad iyo bar haro ama 2 sano hadhana markaa qiiqa la isku shido.
Oo ma xukuumaddan baa dadka wax u qabanaysa? Dee ictiraafka inay noo qaaqaabisho oo hay dee ma garanaysaa qaabisho uun mooyaane.
Dee si aanay ula dee me saana xitaa dhaqaalahooda ula dagaalamin.
Maya, de wixii ganacsatii dee dhaqaalihiisu ka fikiraya inaad arkaasi waa gaar. Ganacsatadu ma garatay? Laakiin anuu habeenkuma fikiraya xukuumaddan ba waxay noo soo kordhinaysa, iyadii baaba ku haysata dadka wixii yaraa hore u haysteen. Laakiin hadday ictiraafka ay noo qaabisho ay ogolaato, alxamdulilah, shanteedaa sane waxa weeye amba ganacsataa eryato.
Laakiin annaga weeye qolada
Amba waxa weeye banka wajaaladada ku qabsato.
May maqlaysaa, Xogogaalow?
Haa.
Qolada cidlada taagan ee markii horena isqaawisay ee bannaanka taagnayd, iminkana haddii mucaarad noqdaa cidi ugu garaabayn, wax loo qabanayo iyo abaal loogu hayaa midna aani jirin, waa annaga wey.
Haye.
Dee wax soo waxaad garatay ma marka waa inaan sagaal buurood samaynaa iminka annaguna.
Dee me haddaad sagaal buurood fuulaysaa, ninkaa Maxamed Kaayinu fuulayn adeer, oo waxa weeyeen.
Haa, sagaal buurood baan fuulaynaa.
Dee horta nin iyagaaba cunayba, labadii nin ee Habar Jeclo nin waa la cuno, anu waan ogaayay, ma fahanti? Marka waxa weeyeen dee ninkaa kale waxa weeye dee Maxamed Kaahin ha loo hiiliyo, waayo Maxamed Kaahin reerihii kale ayuu taageero ka haystaa oo in badan baa u codaynaysa. Waxa weeye dee magaciisii iyo qiimuhu leeyahay loogu codaynayo, oo intuu reeraha kale dee ka helayo Maxamed kama heli karo Maxamuud Xaashi, ma ogtahay?
Haye haye, xogogaalowna fahan, iminka waa la isjiidanayaa, hadallaa la iska qabanayaa, waa la iskululeynayaa. Odayga xusbiga weynu soo dhisaa xusbiga iminka sanadkan iminka inagu aanu gelayno iyo sanadkan aynu ku jirno, xusbiga marka la dhiso dee hawlihii baa la qabsanaya, odayguna afkiisa haystaa.
Anu dee imika dadkiibaaba dee wada waashoon u nacay, laakiin anu Maxamed Kaahin ixtiraam buu iga mudan yahay dee. Kol haddayse Somaliland reerkeennii oo dhani waasheen oo iswada haystaan, anu maba jecliba cidba inaan u dagaalamo, laakiin ninkaasi kolley aniga sharaf buu iga mudan yahay in la doortana inuu nin ugu qiimo badan yahay.
War islaanta Cabdiraxmaan xitaa War anu waxaan rabnaa islaanta Cabdiraxmaan inay u codayso xitaa codka
Dee waxay noo sharaxan maanta hadduu sharaxan yahay, dee kolley isagaa mudnaanta laun baan anigu aaminsanahay, oo dee dalkanaan ku aamini karnaayoo mar walba dhaami karaa waxaa tartamaya iyo kuwa hayaba.
War waa idinka maqnay, war xoogaa war waa nin waxaad weydii, waa idinka maqnay. War xoogaa intiraafkii maxaa tiriniyow adigii kulli hadda ka dhawaajiyey.
Waar itiraaf wuu imanayaa dee, waa taasi waaba bilaa shakiba inaadeen, oo waxa waa laysdaba socdaaye, waa laysdaba socdaaye. Kol hadduu Ciro ogol yahay, Ciro waxaan ku haysanaa ma ogolaanayaa? Anu waxbuu keenay ma aaminsanin, laakiin hadduu noo ogolaado, adeero sharaf baad naga mudan tahay iyo karaamaanu leenahay. Ha iskaga faanaan qoladaa goodu, ha idhaahdaan dee shalayba qaar baa igu lahaa magaalada suuqaanu ku kulannay, dhowr iyo 30 sane bay jeegaantii wax keeni weyday, ma fahantay? Marka way iska nasiib badan yihiin, laakiin adeero waad mahadsantaanu leenahay. Waxa weeye ha iskala daalaan dhaco, wuxuu isku diraya ha diro, hablaha yaryar ha ka soo dacwoodo, ha iska gurguurto. Ile waxa weeyeen maxayba sidii loo wadaa loo dhaqaaba layidhi, moogtahay? Maxaa layidhi? Maxayba horta maxayd mahamaadi ahayd marka Ciro
Sidii loo jabaa loo dhitiya.
Ayaa loo dhutay haa, laakiin haddii la doonayo in warwarku inaga baxo, dee wax la bedelo, dee kartiya raganima laysku yeelaade, liiban cadaalo kama liidataane, amba buur kora. Dee haddii qof wanaagsan buur loo koro dembi maaha. Qof wanaagsan dib buur loo koro dembi maaha.
Maya.
Markaa Nimankaa inoo soo Nimankaa inoo soo tartamaya.
Maya. Maya. Dhegeyso xogogaalow, niyo si bahashii waxaad moodaa inaad fahminba. War buurta maxaa la saaraya? Maxaa dadkayga u dhibaynaa? Maxaa waxaan kuuli loo gabagabaynaya? Intaanu seexanno seexanno, khuurino khuurino khuurino, maalinta ugu dambaysa hal cod hadduu codeeyo annagaa leh oo Kulmiya, hadduu doonaa naga codeeyo annagaana waanu guulaysan. Waa sharcigii naloo jeexay. Marka balka naga dheeri ka boodaya waa keenta.
Bal horta aniga waxaad iga dabageysaa welibana qolooyinkan reer Kulmiye. Hadda anigu reer Kulmiyaan ahay, laakiinse maxaaye markaan arko reer Kulmiye mar walba afkooda waxaan ka maqlaa iyagoo le maxaayeen Kaaha Nuura, Kaaha Nuura. Ilmaadereelo, waa maxay aflagaadada? Maxaa hayeen xisbigaa aad ku haysaani? Waa maxay Kaaha Nuura? Xisbigii Kaah maxaad magaca uga bedesheen? Baltaa iga dhaadhiciya, wallahi anigu waa yaabanahay.
Hanuur horta ka hanuuro ku yaroo waalanoo Jarmalka jooga u bixiyey in adeerka u dhig. Marka waanu iskaga soo halqabsanaa, laakiin anigu ma taageersaniyo dadkii dee dalkan qaladaadka badan ka galay. Anigu marnaba ma saamaxo, ciday doontaba ha ahaato, ma garata, reerku doonana ha ka soo jeedo. Laakiin de haddii la doonayo uun reer inay meesha fuulaan, dee ninkaa mujaahidkaa ha la soo saara adeer, gar iyo gardaro, ma fahanti?
Mujaahidkii inaad haddii la soo saar eeg xoogaalow waxbaad isku khaldaysaa inaad mujaahidkii saw kana hadlay mujaahidkii.
Weliba weliba Kaga daray qaylada iyo aflagaadadu kaga daray 8 sano isagoo dalka cunayayoo qarankii jar ka tuuray ayuu weliba kala qalloocsamay intay qoortu qalloocsantay. Yaa ninka siyaasiga sharaftale waxaan u aqaanaa Maalintuu xilka ka tegay ninka halkaa sidii dee maganaysaa, ninkii Habar Jeclee Soodaan joogay muxuu ahaa? Ninkaasaaba dee noo soo sharixi lahaydeen be. Ninkii wasiirka arrimaha dabadda ahaa. Anuu dadka sharafta iyo karaamada iyo milgaha dalka ka mudan, anuu raggaasaanu aqaanaa moogta. Laakiin nin intuu hantidii ugu badnayd cunay.
Laakiin xoogaa lagu miyay ku ahayn dad cusub in la soo saaray inaad dadkii hore inta la tuuro?
Hantida Inaadan waad ku tuhunteena kuwiina ka waxun badnaa.
Dee dadka cusub inooma sharaxnaba, dee way fiican tahay in lasoo saaro, laakiin yaa kuu sharaxan
Samaad garan.
Dadkan
Dad cusub
horta?
hore ee meesha jooga, odayaashan gaboobay, Inaad odayaashan intay naga daysaan baarkiga aanu baarki garayno oo nin walba jeebka ku sito.
Waa tuuta.
Dhalinyaradan jaamacada ka
Dee maya, odayga imika odayba dee waabuu inoo sharaxan yahay imika, wixii inoo sharaxan baynu ka hadlanaa.
War dhalinyaradan soo saarno, dhalinyarada iminka cusub baynu ayaa loo dhibaya xilkee. Odayaasha baarkin baa la gelinaya.
Dhalinyaradu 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 miyaan ahayn dhalinyaradu kuwa Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ka soo qaatay suudharka xidhay miyaan ahayne caloosha yaray noo salaaxa intay saxaafada waraabataagga soo kaxaystaan?
Dhalinyarada xagee joogta marka?
Dee waa kala duwan, dee waad waxbaad ku khaldaysaa, waa kala duwan yihiin.
Kuwa xildhibaanka inoo aweeyi aynu dooranay berigii dhaweytoolay ee kolla Nairobi video lagaga duubayay, kolla Ismaaciil video ka duubanayay. Ilaahay igu ogee videoya laga hayaa, Ilaahay igu ogey adaa iga dhaaranaye. Awood alla awood ay ku hadlaan xildhibaanadeenna kala barhma leh iyo kuwa saxaafadda sheegta. Haye, dabadoodii baa Nairobi taalla, dabadoodii inta gaangis loo soo geliyey ayaa qola lagaga duubtay. Waxa noocaasa waar waxa weeye dalkan wixii qiimo laynu hore u naqaanee siyaasiyiintii qiimihiiyo sharaftiiyo milgaha lahaa inoo soo sharaxa ciduu doona ha ahaade. Raggii sharafta lahaa intay xilka ka degeen aqoonta lahaayee maalintay xilkii laga qaadayna halkaa intay iska mareen shaqo kale iska galay ee tolaay reerkaygii iyo xil baan doonayaa midna odhan.
Maxaa Faysal Faysal Cawraabe maxaa loo Faysal Cawraabe maxaa loo dooran waayo?
Ee aqoontii iyo
Adigu ogaaye.
Dee Faysal waxaa loo daaran waaya, Faysal isagaa waxay idhahdeen cod ma helayo, waxay xaggaa u fuuleen cod baanu helayno, isagaa isburinayay yidhahdeen. Laakiin Ciro wuu dhaamay, 100% ba u dhaamay. Ciro wuu dhaamay. Ciro wax alle wuxuu keenay wuxuu kala saxayaa ma jiro. Waxa arrimaha waxa gudaha ka socda haddaad dhegaysataan ee soo shaacbixin, Ilaahay yaa buu ku keenayaa niyo. Markaa dadkana waa la afuufay oo afuufna u dhex socdaayo. Waxaad moodaabadee shacabkii oo dhan reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodii oo dhan dee wax isdhaamaba ma arkaysidoo waa noocaa dee kolba hotel fadhiyaad arkaysid ee waxay ku warramayaan aad arkaysid. Ee habraha iyo balaayada inooga sheekaynaya ee qarankii dhammaayeen dee dib inagu celiyey. Dee waxaanaynu 94-kii lahayn, 94-kii oo daydaygu jiray oo isbaarooyin yaaleen.
Hadda Kahanuura maxay wadaa iminka waay filinkeedu?
Iyo waxaa imika maanta socdaa maynaan aqoon.
Iminka Kahanuura filinkeedu muxuu yahay?
Dee kaahi waa xisbi dee.
Dee soo tan maaha aynugu waaleen.
Laakiin xisbi qaran weeyi maanta, waa xisbi qaran oo halkaa jooga, laakiin wax ka dee nin dhaamaa inoo jooga dee haddii la dooranayo un wax
Yani inaad ahaaye horta inaad
oo dee uu musharax yahay weeyaan, hadduu musharax yahay
War
soo tan
weeyi.
Caafiyow, Caafi ma jirtaa?
Haye.
Caafiyo, qofkan waalana Qofkan waalana hadda nagu soo qabatay waa maxay?
Ikan Moscow maxaad soo qortay faraa lagaaga xidha? Ya.
Maxay shaashadda qofkan waalana shaashadda wuxuu doono iskaga soo qoraya.
Moscow Ha, Moscow barweydiye wuxuu miyuu ku caytamaya samuuradda?
Kolma reer buu gelayaa.
السلام عليكم عبيو، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير.
Ciid mubaarak. Maxaad samuuradda faraa lagaaga xidhaad soo qortay?
Bay ma waaliye, ma waaliye, waxaan ka hadlayaa un kahanuura nacam xisbiga Habar Jeclo loo yaqaanaa. Niyo horta qofku waa sida muraayadda, maaha qabiilkaaga inaad fahlaysid, waa inaad ninka Ciise ka waraysataa Habar Jecla siduu u arkaya, waa inaad ninka Gadabursi ka waraysataa
Waraaba maxaa adiga
War
Dhulbaanta siduu u arkaya.
adigu xisbiga malihid odaybaa ku haystee kaa kale
anigu anigu af Soomaaliga soo baro. Soomaaliga inaad baratid baa ka horeysa inaad maxaa reer ka hadashid.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa
Ma maqlaysaa Moscow?
Haa, waan ku salaamay niyo caabiyo, waxaan ku leeyahay nacam Ismaaciil Cumar Geele waa ninka maamula Jigjiga, Muqdisho iyo Jabuuti.
War ma Hallo, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Ha, i dhegeyso horta.
Adiga caabi waa inuu dadka walana waa nala soo gel dad miyaad soo gelisaa dadka walana muxuu ahaa waxay
Dalkaaga dalkaaga dee hayniyo maxaa qaldaninaada
Ah, dalkaygu waa Dir Dhaba iyo dowlad
muskadana.
War balubkaadiya inaad may maqlaysaa?
deegaanka weyn. Haa.
Dalkaaga Jabuuti ninbaa 40 sano haystay, iminka 30 sano ku dhow. Dastuur buu lahaa.
Waddankaygu waa Ogaadeenaya.
Dee may maqlaysaa?
Ogaadeenaya ka soo jeeda.
Aan kula hadlay, suginaade.
Hayda Ogaadeenaya ka soo jeedaa.
Waan u imanaya halkaan, ii dhegeyso horta. Nin Ciisaa baa tahay, Ciise dowladda halkaa joogta ayuu madax ka yahay Jabuuti.
Nin baa iska haysta.
Iyo gobolka City iyo Jigjigaba.
Dee waxaa miyaad hadalka sugi karayn?
Waan ku sugayahay.
Nin baa haysta dastuurkii dadkaasi lahaa ee halkaa ku noolaa, maalin walba siduu doonaya ka dhigta. Adiguna karti uma lihid waxan waa wixii ummaddu lahayd inaad ku tidhaahdo. Saasaad halkaa kaga noosha. Etoobiyaa timi iyo Dirdhabaad ka timi, hal xusbi baa ka jira oo maalin walba lagu qabsado, inqilaab lagu qabsado oo xoog.
Xisbiga Barwaaqo.
Dee haddaad hadalka sugi karayn inaad
Dhinaca xisbiga Barwaaqaan u jeedaa, hadalkan baan kuu kamilaya.
Hal xusbi baa ka jira Itoobiyana oo xoog lagu qabsado oo aadan waxba ka odhan karin, dooranna karin, diidina karin. Marka sidee baad xusbiyada Somaliland ee dimuqraadiyaedda ee shacabku doortay aad u tidhaahdaa istidhaahdaa wax uga sheeg sheeg, ee maalin walba qaar yimaadaan, ee maalin walba la doortay shan madaxweyne, inta madaxweyne keliya kuu jooga isbedelay lix madaxweyne, ayaa doonaysa inaad lagala doodo intaad halkan soo fadhiista miya intaad xishoon lahayd?
Haadiyo Niyow, xagka nimanka Jabuuti waa dowladda Ciisuhu gacanta ku hayaan, hadday tahay militarigii, hadday tahay sirdoonkii.
Ciise miyaanu dal ahayn oo dalka aanu dadla lahayn?
Haa, Canfar baa la leh oo Canfartu ra'iisul wasaarihii bay haystaan.
Marka Dastuurka mayna Cumar Geelaale mise dalka Jabuuti baa leh?
May, dastuurka Ciisaha leh iyo Canfarta.
Oo markaa sidee buu u bedeshay in Cumar Geele maalin walba u bedeshaa?
Wasiirka difaaca Canfar baa haysta. Ina Cumar wuxuu u bedelay Ina Cumar wuxuu u bedelay.
Hay wareerin haddaba inaad waxaan ku Waa bal la sii wada inaad la sii wada.
Mayde su'aalaha ay weydiisay kaagama jawaabin.
Sidee baa
Topiga kaa maxaad igaga wareerinaysaa?
La sii wadi mayno, qofka block iska saar naguma karno.
Ninka Mujaahidka sii.
Waxaadna odhanaysaa iminka dal baan yaa hadlaya.
Hadda aan kaaga jawaabo. Jabuuti waxaa ka jira toorad toorad dictatorship.
Warheede aniga may maqlaysaa ninkaagan Nafta Mooska iyo Beijing gashay may maqlaysaa horta? Ama dal igala hadal ama u reer igala hadal meel jooga. Jabuuti ma dal baa Jabuuti ma dal baa mise waa xaafad?
Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka jirta baan ku dictatorship.
Jabuuti ma dal baa mise waa xaafad Ciise leeyahay?
May, waa xaafad Ciise leeyahay.
Okay, waa mahadsantahay. Markaa doodi nagama dhaxaysa, halkaasay ku dhamaatay. Aad baa mahadsantahay.
Marxaba.
Waar ku socda ilmaada reer.
Mujaahidka siiya dee mujaahidka.
Shaahida ku soco.
Mujaahidkaa soo qabsadee. War mujaahid, ku soco inaadeen Cali, waanu ku salaanay. Dee bal xaaladda dalkeenna ka socotiyo xukuumadeennu siday wax u wado, dadkeenniyoo waashay oo qabyaaladdu cirka isku sii shareerayso, waxay naga maqana ma jiro, balaayayna hayse maaragna sanadka maalina ka wanaagsannahay ma jirto.
Ciid wanaagsan, soo dhawow.
Laakiin waxaad moodaa in xaymanka qabyaalad loo sii haysto oo nimcadaa yari ayna gugujinayso. Cadaawadeenna inagu wareegsanna halkay taagan tahay waad ogtahay. Dee bal ku soco mujaahido, seed wax u aragtaa?
Waarada waan idin salaamay. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Inantaan ugu horreysiinaya inantaa xagga hablaha xaggeena haddaynu ciid mubaarak waa hable.
Ciid mubaarak soo dhaweey inaadeer. Waa Mujaahidku ma hadla inaadeer, maalin walba madaxtooyada soo booqdo ma hadla.
Wacalaykum assalaam inaad
Waar ii daayo, ii daayo. Habluhuna dee ixtiraam bay naga mudan yihiin oo habluhu waa dee xagga dhaqankeena dee waanu garanaynaa intayna halkan fuushan.
Xogogaal koox loo yeedhay buu ku jiray maalin madaxtooyada soo booqday.
Waarniyow adigu waa la isu yeedhaaye. Waxaan ku idhi markaa waxaan ku idhi allaahuma salli calaa Maxamed udin ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka xigta doodiina dee waa dhegeysanayay.
Ciid mubaarak inaadeer. Iyo waxaa lagu yiri madaxtooyada qofka tagay soo booqdo joog baa loo keenay.
Waxaad
Jooggii ma laydiin keenay inaadeer?
Yow joogaa beri buu Manuur ninka la yidhaa Manuur Axmed Caliga Axmed Cigaal ninkaasaa beri joogaa noola yimi. Waxaan idhi waar anugu joogaa gacanta gelin maayay, maca salaama. Markaa joogaas dee in halkaas u ahaayeen teena u noqdeen. Waad hadlayseen, waxaad ka in badan baan dee faalladiina dhegeysanayo. Waxaad ka hadasheen doorashooyinka xisbiyada, dastuurkii, arrimo badan baa dee yara taataabateen. Wadda arrinta dastuurku iyada waa la jiifiyaana bannaan dastuurkeennu, inkastoo aad eeg markaynu dee yaanu cadowgu dee inaga faadaysanay, haddana sharciyadeenna aan isku hagaynay, haddana aanu halkaa ku soo gaadhnay ay ooreertay. Dastuur ahaan de waa la jiifiyana bannaan. Tan iyo reeraha aad dhex gasheen iyo arrimahan aad yara taataabateen ama xisbiyada, dee xisbiyada saddex xisbi baa soo baxo. Wadda saddexda xisbi habeenkii soo baxeen baa reerkii Habar Jeclo ee midaysnaa ee taladoodu meel taallay ee suldaanka guud taladooda gacanta ku hayay Ee sida quraanjida isu dabageli jiray ee aynu dhaqan u ogeyn iyo hidde waxay u lahaayeen, habeenkaasaa la burburiyey. Waxaa la sii burburiyey habeenkay u kaceen niman aan suldaankooda guud ahayno, suldaanadan dee imika sida reeraha kaleba ay u leeyihiin dee la sameeyey, ee ay talada gacanta ku dhigeen, ee ay la foof tegeen, la Camar tegeen, anuun dee hebel la odhanayn oo ixtiraamaya. Haddana anuu kuwa ma ixtiraamay, reerkan ixtiraamaya ayaa Habar Jeclo taladeedii la burburiyey. Oo aniga shakhsiyadan dee sidan u arko maanta iyo saddexdaa xisbiga u soo baxayna, dee way cid wal oo muddo kara caqli leh, aqoon leh, way garanaysaa oo way ka fikirtaa oo way arkaysaa inaan meeshaa burbur reereed mooye aanay wax kale kasoo socon, haddaanay meel isugu sidii dee ay dhaqan u lahaayeen aanay meel isugu leexan oo aanay saliga dee meel dhigan. Waa xagga reeraa markan dee yara dhex galo oo Habar Jeclo xaggaana dee iyo bari iyo jiiddaa dee waxbay kulaalayaan iyo balaayo iyo baas iyo cadaawad iyo wax waynu ognahay. Halkaasuna nambarkaasuna waa dee ku yaalla ninkayga Hargeysa joogay ee Arabe halkaa dee degani. Waxaan dee gaadhaa waa goorma, waa goor waagu iga baryey, oo taasuna waa taa. Markaa xisbi ahaan dee saddexdii xisbiba iyagaa guddoomiyeyaalkaha in ninka madaxweynihina dee shicib u ciyaaraya.
Aan su-aal ku weydiiye, Mujaahid, ugu inaade adoo raalli hadalkaaga
Aan hadalka aygaagixinaye.
Hadalkaagana wado. Ninkii la odhan jiray Alxaag, wasiirkii hore qabyo tire, sidii Xirsi oo kale uu hogaamiye ahaa. Xirsi markuu hogaamiye noqday, haddana uu kusoo aalamiitay, wuxuu ku dulaalay inuu guddoomiye noqdo. Maxaa jira imika?
Aad iyo aad.
Waxbaan maqmaqlayaa ila waxaasaa guddoomiyuhu ku dulaalay.
Dee waxaa jira Cabdilqaadir Jidaba dee saasoo kale u ahaa hogaamiye. Waan daba fadhino habeen unbaa reerkii Arab la waayey ee hogaamiyaha iyo kusimaha iyo guddoomiyaha xisbiga inuu qaato. Dee qabana dee taasaa ku dhacdo, dee layaab malo, waa iska waa sunnaha siyaasadda iyo siday dee wax u dhacaan. Ka Arab ahaan laftiisana dee awrkaa saaro waa si dee ay xaaladiisu hawada
Maya, doorasho ma joogto imika, xisbigunbaa isdhisaye, halkee maxaa khaldamay?
Iiradaayo dee ninkaasuna hawadu ka baxay, ninkaasuna dee hawadu ka baxo. Xaggan kalena dee wuxun buu ahaa nin keliya dee la socdaa meesha ahaa xoogaal baa niyo kelmadda anugu waa Kaahanuura aynu ku dayno, dee waa xisbi qarane Kaahanuurada ah. Dee malaa xisbigunbuu dee keliya la socday kaaho, dabeedna ninkaasuna hawadu ka baxay oo dee cod baa la doonayey oo dee
Xisbiga ka.